ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. أما بعد، فقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه: كتاب صلاة الليل. هذا مبحث هذا باب ما جاء في صلاة الليل. Marka kitaabku baabu maa jaa fi salaati leyl keliya ku filan, laakiin kitaabku maadaama abwaab badan meesha soo gali karto, kolkii kitaab macnaa la sheegayo, manaa abwaab badan hadday meesha soo gasho oo kala nooc nooca, kitaabku meesha wuu soo gali karaa. Laakiin hal noocii hadduu meesha soo galayo, kitaab meesha ma soo gelayo. Marka leylka habeenka salaada la tukanayo wixii ku yimid min afdali baabu maa jaa fi salaati leyl min afdali nawaafil alkhayr almustaxabati almarghabu fiiha yuu ka mid yahay salaadaasi salaatuleylku. Nawaafil alkhayri buu ka mid yahay, waxyaalaha khayrka dheeraadka la sameynaya faraaisha aan ahayn, almustaxabati la suneeyey, almurghabi fiiha. Qaala wuxuu yidhi sala allahu caleyh wasalam: raxima allahu, Allah u naxariistay, rajulan qaama bileyli fasallaa, tukaday, uma ayqada ahlahu fasalluu, ay tukadeen. Raxima allahu imra'atan qaamat min alleyli fasallat uma ayqada zawjaha fasallaa, isaguna uu tukaday. Qaala Abu Hurayrata wa Abuu Saciidin wuxuu yihi: idaa ayqada arajulu ahlahu fasallayaa kutiba min adaakiriina allaha katiiran wadaakiraat katiira yaa loo qorayaa. Wa qaala sala allahu calayhi waalihi wasalam: afdalu salaati bacda alfariidati salaatu lleyl. Wa qaala nabigu wuxuu yihi oo kale: istaciinuu calaa qiyaami lleyl bilqayluulati. Habeenkii inaad soo jeedaan haddaad doontaan, maalintii sii qayluushada. Sida soonka suxuurta loogu kaalmaysto, kolkay soonka doonaysa inaad soonku si fiican kugu dhaco, suxuurta loo kaalmaystaa. Qiyaamuleylkana maalinta haddaad sii qayluushato oo waxoogaa bartankii ama duhurkii dabadii aad qayluushato, qayloolisigaasi wuxuu noqonayaa nasashuu noqon. Walaxaadiidu fii hada kaiiratun. Wakhtaara Ibnu Cabdilbar annahu sunnatun, waa sunne, waajib ma aha, waa limuwaadabati caleyhi, nabigaa daa'imay saasuu yihi. Qaala wa qaala qowmun, qowm waxay yidhaheen: inaha waa waajibatun caleyhi, nabigay waajib bay ku ahayd. Kolka ama wa qowlu qowmin, qoom hadalkooda, inahaa waajibatun caleyhi laa wajha lah, waa liqowlihi, Ilaahay qowlkiisii: wa min alleyli fatahajad bih naafilatan baa naafilatan, iyadoo kolka sunnaa. Salaaddaa salaatuleylka ah ee habeenkii la tukado ee inta badan tahajud lagu tukanayo ama bacda alcishaa'i uu bilaabanayo. Tahajudna waxaa lagu magacaabaa kolkii aad yara seexato taad soo toosto ama adoon seexanin salaaddaa tukato, sida salaada taraawiixda oo kale. Inagu markaynu cishaha ka baxna tukanayno waa iska salaatuleyl. Tahajud waxaa ah hujuudku sidiisa waa hurdada, kolkaad seexato dabadeed taa tukataa tahajud la yidhaahaa, laakiin ta kale waa iska salaatuleyl. Wabi xadaanii Yaxya qaala Cubaydullaahi xadaanii Yaxya can Maalikin can Maxamed bni Munkadirin can Saciid bni Jubayrin can rajulin cindahu, can rajulin buu ka wariyey Saciid bni Jubayr, rajulkaasoo cindahu agtiisa, cinda Saciid, ridan mardiyan, kii laga raali yahay ah. Ninka uu sheegayo waa nin laga raali yahay, kaasoo cindahu ilahay isaga agtiisa ridan ay mardiyun canhu, raali laga yahay. Annahu isagu akhbarahu, ridantu waa siiqatu tacdiil, bal la tacdiiliyey. Oo ruuxa marka raalli laga yahay laleeyahay waa ruux kolkaa xagga Ilaahayna raalli laga yahay, xagga bani aadamkana inta badan imaamku ragga uu meesha soo geliyo waxaa lagu sheegaa isagu yacni uu ka adag yahay xagga rijaasha, isaga iyo Shucbi iyo imaamkan Imaamu Maalik iyo Shucbi iyo Yaxya bin Saciid Alqataan, afartaa nin baa xagga rijaasha ugu adag baa la yidhahaa, ragga say u naqdiyaan oo ragga isaga hufaan. Marka saa daraaddeed nin aan raalli laga ahayn inta badan isagu ma soo qaato. Rag badan buu ka tegey. Isagaa sheegay Imaamu Maalik laftiisu rag badan oo mujaabu dacwo ah oo Madiine nala jooga oo cilmigooda uu kolka yani uu yahay baxri un iskaga tagnay baa jiran, waxba aanan ka qaadayn oo taqwo badan. Sababta keenaysa waxaa weeye dadaalkii iyo waxay ka maqan. Marka saa daraaddeed ragga intuu xataa ibhaamiye laftiisu, rajulkaasi rajul laga tegaya ma aha.
Annahu akhbarahu ana Caaishata zawja nabiyi sala allahu calayh wasalam akhbaratu, waxay warrantay, ana rasuula Allahi sala allahu calay wasalam qaala, wuxuu yidhi: maa min imri'in, shaksi ma jiro, takuunu lahu salaatun ay u sugnaatay bileylin fii leylin, ruux habeenkii salaad ay u sugnaato, kaasoo yaqlibuhu caada u ahaa wardi buu nin waliba le salaadda wardi way noqotaa. Haddaad in yar samaysato oo salaadaha haddaad 7 ragcadood habeenkii aad tukato ama 5 ragcadood ama 2 ragcadood aad samaysato oo sunno ah ood inaad daa'imtana ku tala gasho, waa wardi. Qur-aan la akhriyaa waa wardi, dikrigan la akhriyaa waa wardi, sadaqa aad la baxdaa waa iska wardi. Waa shay aad yani ka dhigatay uun soo noqnoqoshadu yani inaad soo celceliso. Maa min imri'in takuunu lahu salaatun, salaad ay u sugnaato oo sidii wardi ahaan, bileylin fii leylin, kaasoo yaqlibuhu calayha uu yani yaqlibuhu uu uga qaalib noqdo, calayha calaa ficlihaa, noomu, hurdadii baa ka dhaafisay inuu tukado ama maalintoo dhan buu shaqaynay, way suuro kari weyday, ilaa kataba allaahu lahu, Ilaahay wuxuu qoray ajra salaati, salaaddii isagoo tukaday baa loo qoray. Laanna waxaa weeye culays baa ku yimid. Wa kaana nawmu, hurdadiisuna calayhi sadaqat, wa kaana wuxuu noqon nawmu, hurdadiisa, sadaqatan, sadaqa u noqon calayhi isaga, hurdaduna sadaqa u noqonaysaa. Yacni waxaa weeye hurdada lafteedii haddii aadan kolkaa ku gabaadfalayn sadaqay noqonaysaa, waa sadaqay noqon. Ilaahay fadligiisay ka mid tahay. Shay aadan samayno haddana lagu qoray waa niyada uu yani inuu sameeyo uu doonayay. Niyatulmar'i khayru min camali, niyada uu ruuxu doonayo haddaad asalka khayr niyooto, waraqbatu fi lkhayri khayrun, soo matniga alfiyaha kolkuu miitaalinayay, waraqbatu buuri jacayl fil khayri la jeclaado, haddama aadan samayn ogow khayrunba weeye. Miitaal buu isagoo ka dhiganaya, laakiin waa qaacido fiican, qaacido fiican weeye. Waraqbatun fi lkhayri khayrun wa camal birin yaziinu wal yuqas maa lam yuqal buuri. Macnaa waxaana sheegin waxa kale looga qiyaas qaato. Yaziinu saaxibahu, yacni waxaa weeye khayr haddaad jeclaato aadan samayninbe ajrigaaga waa lagu qoray. Sidiisaba ajriga waxaad ku helaysaa niyo saalixa. Ajriga waxaad ku helaysaa niyo saalixa ah. Haddaad hesho ajri baad helaysaa. Marka saa daraaddeed baa loo leeyahay niyatulmari khayru min camali wa kaana nawmuhu calayhi sadaqatan, sadaqay u noqon. Taasina waxay ku suganaysaa haddaad khayrka u dadaasho. Mararka barkood haddaad xisbigaad akhrisanaysa ay suuragal noqon weyda inaad fuliso, waa lagu qoray. Dadaal baa yani dadaalka aad samaysay juhdiga Ilaahay kaa kala dhimay, laakiin dee waa inaadan ka tegin. Marka waxaa laga garan oo kale camalka inaad daa'imayso. Wabi dadaalkii hore aad ku meel martay. Wabi xadaanii can Maalikin can Abinadri mawlaa Cumar bin Cubaydillaah can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan can Caaishata zawji nabiyi sal slam annahaa qaalad, waxay tihi: kuntu anaamu, anigu waan seexan jiray bay tihi, bayna yaday rasuulillaah sal slam, walxaal rijlaaya, labadeeda lugoodna, fii qiblati, qibladiisa ay saa u fidsan yihiin, yacnaa mabsuudataani fii qiblatii bay taagan yihiin, oo labadii lugood nabigu meeshu ku sujuuda. Qiblada waxaa looga jeedaa halkuu ku sujuudi lahaa bay labada lugood yaallaan ama lug bay ku fidisay. Kolkaasuu nabiguna wuu tukanayaa, halka qiblada looga jeeda waa halkuu ku sujuudi lahaa. Fa idaa sajada, markuu sujuudana, ay araada an yasjuda, khamazanii, kolkaasuu gujin jiray, farta igu dhufan jiray bay leedahay, lugtuu farta igaga dhufan jiray. Qamsiga saasaa looga jeedaa. Faqabaltu rijlaya, labadaydii lugood baan marka laabayay, ila gurigu faynuusna male, cidhiidhina wuu ahaa, waana halkan dee aqalka ay sheegi waa aqalka nabigu hadda ku aasan yahay calayhi salaatu wasalaam. Fa idaa qaama, kolkuu kaca nabiguna ee uu kor isu taago, basadtuhuma, aniguna labadeeda lugood iska fidin jiray. Qaalad, waxay gabadhu ku cilaysay: walbuyuutu yowmaidin, maalinta aqaladanadu, laysa fiiha masaabiix. La odhan mahayo maxaad nabiga ugu fidisay meeshuu ku sujuudayay. Waxay iska duwaysaa meesha abayaalaani ma jirto oo faynuus ma jirin, marka meeshuu nabigu ku sujuudayay maana arkayn bay kolkaa noqonaysaa weeye. Oo kolkaa yani la odhan mahayo gabadhu maxaa yacni nabiga meeshuu ku sujuuday lugta ugu fidisay. Midka kale dayqna wuu jiray, cidhiidhina wuu jiray, faynuusna ma jirin. Intii ka dambaysay marka faynuuskii in la helay oo basti baa la helay. Marka xadiidka waxaa laga qaadanayaa nabiga dadaalkiisa iyo siduu u tahajudi jiray sal ll slam. Waxaa kaloo laga qaadan in culimada barkood ay yidhaheen taabashada nabigu gabadha uu taabtay ma burinayso weysada yay yidhaheen, laakiin taasi kama dhigna gabadhu inay mara dusha ka saarayd inay yaa jirtaa, si aayadda ayna isaga hor imanin oo qola halkaa daliishan. Midka kale waxaa kaloo laga qaadan inaynu yacni dumarku hadday adigoo tukan ruux hurdaay ama ruux dumari hortaada uu maro ama uu jiibsado inuusan weysada inuusan salaada waxba yeelaynin.
Oo riwaayadii odhan jirtay xadiidka, yacni dumarka way buriyaan salaadda hadday hormaraan, inayna riwaayadaasi sidaa ayna wada ahayn bu halkaa yeelan. Waa xadiidkay deliishatay weeye. Xadiidka laftiisa waa kay gabadhu deliishatay Caaisho. Annaga ma waxaad nala samaysaan dameeraha iyo aydi iyo soonigii nabiga hortiisa hurda jira bay tiri calayhi salaatu wasalaam. Taasay tiri. Marka arrimahaasoo dhan baa laga qaadanayaa. Tahajud bayna salaadani ahayd, ujeeddadu intaa weeye, tahajud bay ahayd. Ruuxana kolkaa waxaa la garanayaa hadduu hurdo, iyada lafteeda marka dambe wuu toosinayay. Inay cilla ku qumsan tahay baa gabadha laga yaabaa oo ay kolkaa ayna salaadda marka ayna tukan ama waqti dambe nabigu inuu toosiyo uu doonayay. Leanna xadiidka xagga hore waxaynu ku soo marnay raximallaahu imra'atan baynu soo marnay iyo raximallaahu imra'a. Ruuxa yacni nabigu u duceeyey waa maxay? Waa ruux intuu isagu salaadda tukan ruuxa gabadhiisiina toosiya ama xaaskiisii toosiya. Nabiguna wuu toosin jiray. Wabi xadaanii can Maalikin can Hishaam bin Curwata can abihi can Caaishata zawji nabiyi ana rasuula allahi sal qaala, wuxuu yidhi: idaa nacasa axadukum, axadkiin markuu luloodo, fii salaatihi, salaadiisa xaaluu ku sugan yahay, kolkuu inuu yacna seexday isagoo hadduu luloodo isagoo salaada ku dhex jira, falyarqud, ha iska seexdo, xataa yadhaba canhu noomu, ilaa uu hurdadu ka tagto, wakhtigu hadduu baaqi yahay. Laakiin hadduuna baaqi ahayn oo wakhtigu dhammaanayo ma seexanayo. Fa in axadakum, axadkiin, idaa sallaa, markuu tukanayo, walxaal huwa naacisun, uu lulaysan yahay, laa yadri, waxba ma garanayo, oo waxba ma garanayo, xataa hadalkiisu sax ma wada noqonayo, afcaashiisa iyo qalbigiisu toona, lacalahu, wuxuu mudan yahayba, yadhabu, inuu gudagalo, yastakfiru, Ilaahay inuu dembi dhaaf weydiisto, oo fa yasuba, uu habaaro, nafsahu, naftiisa. Ila ruuxii qalbigiisu uu maqan yahay, hurdadu waa cajzi ruuxa nashaadka ka beenaya, carabkaagana ma xukumaysid, ficilkaagana ma xukumaysid. Idan waxaa laga yaabaa haddii adiga oo yani hurdadu ku hayso kaa xoogroon tahay aad Ilaahay barido inaad allabarigii adigu ishabaarto, Ilaahayna salaad waqtigaa lagu aqbalo, oo adigiiba dad badan baa salaada dhexdeeda isku habaari kara dee, ama dadkaagii aad habaartaba. Kolkaa taasi waa masalo. Masalada kale xadiidka laga qaadan waxaa weeye idaa nacasa axadukum fii salaatihi, macnaa fii qurbi salaatihi, salaadiisa wuu ku dhow yahay ee salaaddii ma galin. Leanna hadduu salaada galo, ama salaada sunnay noqonaysa oo salaada sunnaha waa la goyn karaa, ama salaadu salaad farala weeye, laakiin salaaddii faralka ahayd lama goynayo, laakiin ha dedejiyo oo idaa nacasa axadukum fii salaatihi falyatajawaz, ha fudaydiyo weeye. Haddii ha fudaydiyo aan halkaa la soo gelin oo faralkiina uu ku dhex luloodo, waxay noqon faralkii in laga baxo. Wadalikana laa yaquulu axad, axad muctabaray ma odhanayo. Marka saa daraaddeed waa in ay noqoto salaadda ha fudaydiyo hadday faral tahay. Hadday sunna tahay waa la goyn karaa. Hadday faral tahay, walaa tubdilu acmaalakum, camalkiina ha burina baa layidhi. Marka taasi waxay ku tusinaysaa salaadda ama lama galina waa lagu dhowaaday, waqtigeeduna waa baaqi, ama waa la galay, waa la fudaydinayaa. Marka salaadaha kalea marka yani yuu degdeg iyo kolkaa yuuna galin bay ka dhigan tahay. Sidaa in la yidhaha mooye, salaad farala intaad gasho hurdo daraaddeed inaad uga baxdo lama ogola. Midka kale, wakhtigu hadduu cidhiidhi yahayna iska seexa lagu odhan maayo, taasi ma jirto. Maxaa yeele wakhtigii kolka la leeyahay si hurdo hadday ku dhaafto, hadday hurdo ku dhaafto waa macduur. Waa kolkuu yani isaga oo hurdadii uuna weli salaada gaadhin uu sii seexdo, ama uu ku kalsoon yahay inuu toosayo kolkuusa wakhtiga dhexdiisaba hadduu doono inuu yaro jiibsado uu ku kalsoon yahay. Haddayna saa noqonayn marka taas ma noqonayso. Waxadaanii wabi xadaanii can Maalikin, xadaanii Cubaydullah can Maalikin buu ka wariyey can Yaxya, waxadaanii Yaxya can Maalikin can Ismaaciil bin Abi Xakiimin anahu balagahu ana rasuula Allahi sal slam samica, wuu maqlay, imra'atan buu maqlay, min alleyli, fi leyli xaali ku sugan yahay, tusalli, tukanaysa. Oo kolka waxaa laga yaabaa salaada gabadhu inay ku jirtay oo maqashay, ama salaada iyadoo ka sheekayn buu maqlay. Faqaala nabigu wuxuu yihi: man haadihi? Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi Caaisho: haadihi alxawraa'u bintu Tuwayt, gabadha Xawle la odhan jiray, cibaadada badnayd ee tahajudka badnayd weeye. Laa tanaamu, gabadhu ma seexato, alleyla, habeenka. Fakariha dalika rasuulu llah sala Allah alay slam. Arrintaa nabigu wuu ka yani wuu diiday oo wuxuu yidhi habeenkii oo dhan oo la soo jeeda nabigu ma ogola, ilaa waqtiyaal la ogolaaday mooye. Xataa curifat, waa la gartayba. Fa curifat, xataada waa iska ibtidaa'iyo. Fa curifat, xataa curifat, fa curifat, waa la gartay, alkaraahiyatu, karaahiyadii baa fii wajhi laga gartay. Yani kolkaa fakariha dalika rasuulullah xataa curifat alkaraahiyatu wey, karaahiyadii fii wajhi baa laga gartay. Uma qaala, wuxuu in Allaha, Ilaahay tabaaraka wa tacaala, laa yamalu, Ilaahay hawaabka uu idin siinayo idinkama jaro, oo bimacnaa laa yaqdacu hawaaba acmaalikum, camalkiina hawaabkiisa Ilaahay ma jaro.
Xataa tamalluu, xataa tatruku lcamal, idinku camalka ilaad ka tagtaan. Haddaad camalka ka tagto, Ilaahay mucaamalatulmaali buu kugula dhaqmi. Ilaahay ma daalo, ila malligu waa daal, Ilaahay kama daalo waxba, laakiin mucaamalada waa min baabil mushaakala, mushaakaladuna. Marka taasi waxay ku tusinaysaa in yacni salaada lafteeda gabadhii nabigu muxuu diiday? Xagga cibaadada ma aha, xagga cibaadada faraha badan way iska fiican tahay, laakiin habeen laa tanaamu leyla weeye, habeenkii ma seexata baa leeyahay. Marka ruuxu waxaa fiican, ina licaynika calayka xaqan, wa ina lisawrika calayka xaqan, wa ina linafsika calayka xaqan, wa ina lizawjika calayka xaqan. Isha xaqeedu waa maxay? Waa ina seexatadee, taasay noqonaysaa wey. Jidhka laftiisu xaq buu doonaya. Marka halkuu nabigu yani ka diidan yahay waxaa weeye, yani gabadha lama diidan inay cibaadaysato, ee laakiin waxaa weeye inay cibaadada tartiib loo wadaa la dooni, oo inayna yacni noqonin rahbaaniyo sidii Salmaan iyo yani Abudarda oo kale, nam iska seexo, yani iska seexa buuri. Yani waxaa weeye tii uu nabigu kolkii dambena nabigu ogaaday calayhi salaatu wasalaam, yani kolla seexo kolla soo toos wey. Diinteennuna waa cidhibta wanaagsana litaqwa lilmuttaqiin. Dad taqwada loogama jeedo keligeed, litaqwa bay u sugnaatay bimacna almuttaqiin, kuwa muttaqiinta weeye, yani ayay u sugnaatay taqwadu. Falcaaqibatu litaqwa ay lilmuttaqiin, kuwa Ilaahay ka baqday baa yani sababu taqwa, taqwada sababteeda yani muttaqiinta ugu sugnaatay. Ninka taqwada badan isaga guushu raaci, haddii aakharadaa kuu hagaagibade, caaqibada laguu sheegay aakhirada ku hagaagta, adiga oo yani nolosh dhimashadu ku hagaagta, cumriga aakhirkiisoo ku hagaaga, caaqibada meel walba ka dhig ilaa wejiga Ilahay aragtiisa subxaanahu wa tacaala, intaba caaqibadii bay noqon. Wabi xadaanii can Maalikin baa xadiidka laga wariyey, can Maalikin annahu balaqahu, waxaa soo gaadhay, ana Saciid balaqa, faacilkeedu waa annada inta dambe weeye, ilaa annadu hadday dhacdo maxalu faacil iyo mafcuul korkaa laga mara, waa kii loolan jiray ogow xagga naxwihi. Can Maalikin annahu balaqahu ana Saciid bnu Musayib, Musayab iyo Musayib midkaa dooni bardhaho, labadaba waa la wariyey. Kaana wuxuu odhan jiray, laakiin Musayabku u diidi jiray korka laga maro, Musayibku ku ogolaan jiray, laakiin korka inta badan riwaayadu Musayabkay ku badan tahay. Kaana yaquulu, wuxuu odhan jiray nabigu, Sayid Saciid baa odhan jiray: yukrahu noom, hurdada waa la nacay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi sharmaarka.
Kaana wuxuu ahaa yaquulu, kii ku qowla: yukrahu nawmu, hurdada waa la nacay, qabla alcishaa'i xaal ay tahay hurdadu cishaha ka horraysa waa la nacay. Walxadiiduna wayukrahu lxadiidu waa la nacay bacdaha, bacda alxadiis, bacda alcishaa. Salaada sideedaba cishuhu waa salaad meel cidhiidhi ah ku jirta, meel cidhiidhiyay salaadaasi ku jirtaa. Xaggay kaga jirta waxaa weye dadkii shaqadii bay ku soo daaleen, waa lasoo xarooday. Marka dadku dad badan baa marka yani iska inay hurdada dhacaan laga baqanaya, hurdada iska seexanaya, ila maalintii bay soo daaleen, cishuhuna uu sidaa ku dhaafo. Marka saa daraaddeed buu nabigu ka hor dhigay oo wuxuu yidhi waaba karaaho la sii seexdo, leanna salaaddu inay saa kugu dhaaftaa laga yaabaa, laakiin haddaad ku kalsoon tahay inaad salaaddii u toosayso, iyadu taasi waa masale, waa salaada sideedaba ugu waqti dheer. Salaada cishuhu salaadaha iyada ugu waqti dheer, lianna bacda kolkaynu fajarka shafaqa axmarkii markuu zuulo ilaa alfajri waqtigeedu wuu iska taagan yahay, ilaa alfajri, ilaa tuluuci alfajri, intaa waqtigeedu wuu iska joogaa. Waa salaadaha salaada u waqti dheer kolkaad u fiirsato, salaadaha kale sidaa ma aha. Markaa sidaa daraaddeed, laakiin noom hurdadii waa la diiday. Walxadiidu bacdaha, sheekada oo iyada kolkaad tukato maadaama daalan tahay iska seexo. Sheekada la diidaya waa tee? Waa tii aan maslaxa ku jirin weeye, ama tay maslaxa ku jirto, ama dikriga Ilaahay, ama cilmigii la kala akhrisanayay, ama ninku hadduu dee dan leeyahay dantiisii, ama reerkiisa hadduu la sheekaysanayo oo carruurtiisa wuxu sheegayo, ama jaarkiisa, alamru bilmacruuf, taa lama diidana. Xadiid haddaad maqasa waa sheeko mutlaqa oon macno lahayn, taasaa la diidan yahay, sheekada kale lama diidayo. Baabu salaati nabiyi sala Allahu alay wasalam. Waxaynu ku jirnaa salaatuleylkii baynu ku jirnaa. Maxuu ahay? Wabi xadaanii can Maalikin, Maalik waxaa laga wariyey, uu iga sheegay buuri sheekhu, maanaa aabbihii buu u jeedaay, annahu balaqa, waxaa soo gaadhay Maalik, ana Cabdallahi bni Cumar kaana wuxuu ahaa yaquulu, kii ku qowla: salaatuleyli wannahaar, habeenkiiyo maalinta salaadu matnaa matnaa weeye. Yusallimu, wuu salaama naqsan ninka tukanaya, min kulli rakcatayn, laba ragcadood markaad tukataba waad naqsan. Qaala Maalikun, wuxuu yidhi: wahuwa madkuurkaa in la salaamo naqsanayo ay laba laba tahayba alamru amarku cindanaa agtanada yahay. Wahuwa kaasina alamru amar weeye cindanaa annaga agteennada, alamru lmaxbuub, amarka la jecel yahay baa amar ee kaa weeye. Salaada kolka see loo tukan?
Wuxuu riwaayadani ka dhigay, inkastoo xadiidka aan la rafcinin, waad iska garanaysa xadiidka horta waa marfuuc, oo de salaatuleyli matnaa matnaa kolka lagu leeyahay ee arrintan xadiidkani waa xadiid iska jira oo salaada yacni xadiidkeedu Tirmidi baa soo saaray, culimo kalena way soo saartay, salaatuleyli wanahaari buu laakiin israaciyey. Laakiin riwaayadii Muslimkii maxay ahayd? Salaadada riwaayadii inta badan badnayd salaatuleyli matnaa matnaa. Amaa salaatunahaari kolka lagu daro, inkastoo sanadkeedu iyadana soo arooray, xadiidkii uu soo arooray Tirmidigu soo saaray, macnaa baabu maa jaa, weliba wuxuu ku soo saaray baabu maa jaa ana salaata leyli wanahaari matnaa matnaa, taasuu Tirmidigu ku soo saaray. Hadday saa noqoto marka labaduba waa matnaa matnaa, maa laba laba. Salaatuleylka marka labalabadii waa tee? Salaada faralka ma aha. Salaadahan hadda laga hadlaya waa salaadihii sunnahayd weeye. Ama salaadaha faralka siduu Rabbi u jideeye baa laga dhigo. Salaada maqribku dee matnaa matnaa loo tukan maaye, saddex baa la tukan, salaaddii faralkayd weeye. Salaada cishuhuna waa tan soo socotay iminkaan tukanayne, dee laba laba ha noqoto oo afar ragcadoodba weeye, laba ragcadoodba ah. Marka saa daraaddeed salaadaha la sheegi waa salaadaha sunnaha ah, laba laba u tuko, afar la isma raacin karo. Sidaa daraaddeed haddii salaada iminka taraawiixdoo kale afar la israaciyo way buri, waa tii loola jiray, laba isma raacin karo. Haddaad sahwi hadday kaaga dhacdana, yani waxa wey inta dheeraadka waa dheeraadu, laakiin afar afar ragcadood oo taraawiixa la isma raacin karo, isma raacin karo. Laakiin maxaa inoo iman karaa? Salaada witriga oo kale in toddoba la israacin karo, toddoba in shan la israacin karo way inoo iman doontaa, oo tan witrigu isagu way ka bedelaan doontaa. Laakiin salaadaha kale ee habeenku ee la tukanayo laba laba hadday maalintii tahay, taraawiix iminka kolkaynu tukanayno ee maalinta barqankii oo kale duxada, ama salaadan aan tukanayno iminka taxiyatulmasjidka, waa laba laba ragcadood soo maaha? Salaatuleil waa salaatu nahaar bay noqon kartaa. Duxadu saas oo kale matnaa matnaa, afar la israacin maayo, aayar laba. Haddaad afarta la israaciyo afar aad tukato, yacni matnaa matnaa unbaa layidhi. Laakiin haddii waxay noo soo socotaa in la badin karo, way noo soo socotaa. Laakiin sida sunnaha ee fiicani ee ficilka nabiga iyo qowlkiisa laga qaadanayo, qowlka nabigu taa weeye. Baabu salaati nabiyi fi lwitr, witrigu siduu yacni nabiga tukashadiisa witriga siduu tukan jiray isagaa laga qaada. Axkaamta waxaa laga qaadan dhammaanteed nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bikasri lwaaw alfardu weeye, wa bifatxihaa watri haddii la yidhaahana atha'ru waa yani aargudashada weeye. Wa fi luqati mutaraadifaan, watri iyo witri iyo fardi labadu waa iska mutaraadifun. Wa fi xadathanii Yaxya can Malikin can Ibni Shihaab can Curwata bni Zubayr can Caaishata zawji nabiyi sal l slam ana rasuul Allahi kaana wuxuu ahaa yusallii min alleyli fi leyl 11 rakcatan buu nabigu tukan jiray. Yuutiru minhaa wuxuu ku witrin jiray afar iyo sideed ah 11-ka biwaaxidatin, mid buu gooni u tukan jiro ku witrin jiray. Fa idaa faraqa kolkuu ka faaruqo salaadaha ee witriga uu dhammaystiro, waagina uu soo dhowaado, uu baryayo ama baryaba waagu, idajaca calaa shiqihi alaymani, dhinaciisa midigtuu nabigu u seexan jiray calayhi salaatu wasalaam. Taasi waxay ku tusinaysaa waa ka xadiidkii sidiisaba Caaisha ay deliishatay ee had iyo jeer ee Ramadaan iyo keyrka kabasa 11 culimada intooda badan witrigay u soo deliishadaan. Waagaad aragtaa weeye, witrigaa loo deliishadaa. Mafhuum xadiidka adiladu qolada inaga horreysay, salafu saalix ama madaahib alarbaca iyo ragga lamidkii, xadiidka siday iyagu u fasiraan ee iyagu ay u fahmaan ay meeshay u leexiyaan unbaa looga dambaynaya, taasaa looga dambaynaya, leanna iyagaa saaxiibulbeyda, iyagaa nabiga iyo naga xiga calayhi salaatu wasalaam. Saaxiibulbeyti adraa maa fiih. Inkastoo salaadu salaatuleyl tahay, laakiin baabkay kolba geliyaan baa la fiiriyaa, baabkay gelinayaan waa la fiiriyaa. Salaatuleyli baynu, yani salaatu witri baynu ku jirnaa, 11 rakcatan ee taa qiyaamu Ramadaanka wuxuu yacni maadaama ee la dooni dadaal ay tahay, haddana dadaalkaasi waxa weeye inkastoo ninka tukada aan la diidaynin, taasuu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Caaisha saasay ka kaana yusalli, waa ficilkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ficilka nabiga kol lagu dayaa daliil laga dhiganaya. Xaggee buu kolka seexanayay? Calaa shiqihi dajaca, sidee buu tukanayay? Xadiidkii horaa fasiraya, xadiidkaa horaa fasiri oo sida loo tukan salaatuleyli wanahaari matnaa matnaa, laba laba, laba laba u tukan. Marka 11 bay kolkay noqoto waxaa weeye shan meelood oo min laba laba ah yaa loo tukanayaa, 10 bay marka noqonaya. Labadii walbaba waa la salaamo naqsanayaa. Ila wuxuu ina soo yidhi yani waxa weeye yusallimu min kulli ragcatayn, yani matnaa matnaa, yusallimu min kulli ragcatayn, labadii ragcadoodba waa la salaamo naqsan.
Marka labaa tukan, haddana labaa tukan, haddana labaa tukan, haddana labaa tukan, haddana labaa tukan, waa 10. Xabadda u dambaysa ee witriga ana gooni baa loo tukan, oo waa ka kuyidhiba yacnaa waxaa yuutiru bihaa minhaa biwaaxidatin buu ku witrinayaa. Taa kolka iyada gooni baa iyadana loo tukan. In la raaciyana way suroobi kartaa labada u dambaysa, labada u dambaysa oo saddex la israaciyo. Ila witriga sida fuqahadeenni baa aad kitaabkeena ku garan, fasli iyo wasli labada waa loo tukadaa. Fasli iyo wasli. Fasligu waxaa weeye waa in saa loo kala jarjaro oo ragcaddanna gooni laga dhigo, kuwa kalena laba laba laga dhigo. Taa fasli baa la odhan. Wasliguna waaba la iswada raacin karaa, dhibaato male. Haddii la israaciyana dhib male. Waxa lagu xidhan baa la isku khilaafiyo, ma salaatuleyl baa lagu wada xidhan oo mise salaatulwitri? Salaatulwitri baa lagu wada xidho, laa ba'sa bidalika. Ee fasliga iyo wasliga labadaba saa. Dhinaca la seexanaya iyadana maxay noqon doontaa? Dhinaca waxaa loo seexanayaa maadaama habeenkii oo dhan la soo jeeday ama salaadaba yani waxoogaa la dee la taagnaa, dhinaca waxaa dhinaca midigta yuu isaga seexanayaa. Waa arrin masnuun ahoo nabiga laga qaatay calayhi salaatu wasalaam. Qola waxay leeyihiin waa lilistiraaxati, istiraaxa daraaddeed baa loo waxay min tuuli alqiyaam. Hakada ittafaqa calayhi ruwaatu lmuwada. Wa ama asxaabu Ibni Shihaab farawow hada alxadiida biisnaadihi fajacaluu lidijaaca bacda ragcatay ilfajri bay ka dhigeen, oo labada ragcadood ee fajarka dabadeed weeye, laa bacda alwitri ma aha. Faqaaluu waxay dhaheen faida tabayana lahu alfajru wa jaa'ahu almu'adinu rakaca ragcatayni khafiifatayni uma idajaca calaa shiqihi alaymani xataa ya'tiyahu almu'adinu liliqaama. Saasay ka dhigan tahay. Marka yacni qole waxay leeyihiin wakhtiga la seexanayo ma bacda salaati alwitri, witriga kolkii salaada la tukado iyo qabla duluuculfajri intuuna dhalinba, sida riwaayaadka ima ka muuqata waa sidaa, bacda alwitri baa la seexan wain lam yatlic ilfajru, fajarku yuuna dhicinbe. Laakiin riwaayaadka intooda badan maxay odhan doontaa? Kolkii fajarku dhaco ee labada ragcadood ee raatibadii la tukado ee salaada kalena aan loo kicin yaa la seexanaya. Haddii waxaad kolka moodaa kol hadday sidaa isu khilaaftay, ficligu isma tacaarudo sideedaba. Haddii ficligu ismaba tacaarudo, yani haddaad maqsho waxbaa istacaaruda, waa qowlka, ficilku isma tacaarudo. Waxaa laga yaabaa tacadud alwaqaaci baa odhan, tanna wuu sameeyey, tanna wuu sameeyey baa odhan. Ficilku sidiisaba tacadud alwaqaaci haddaad maqasho waa ficil, waa afcaasha. Amaa qowlka isagu tacaarud ka dhici karaa, leanna isagu waxaa la dooni tacaarudkuna dee waxaa weeye waa isagu waa tii dambana qolada iyo tanaaqudka iyo waxoogaa shuruud ilaa lix shardi waa kii loo sheegay, sideed. Labada shay markay istacaarudayaan waa in la yidhaha wax la yidhaha waxdatu zaman iyo waxdatulfaacili iyo waxdatulmakaan iyo waxbaa la fiirinaya, waxbaa la fiirin tacaarudka marka la tacaarudka markuu dhici iskama dhaco. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Taasina saasay ku noqotay. Wabi xadathanii can Maliki can Saciid bin Abi Saciid almaqburi can Abi Salama bin Cabdiraxmaan bin Cawf annahu sa'ala Caaishata buu su'aalay zawja nabiyi sal slam kayfa kaanat salaatu rasuuliillah, rasuulka salaadiisu say ahayd fii Ramadaana xaaluu ku sugan yahay, sidee buu nebigu u tukan jiray? Faqaalat waxay tidhi maa kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nabigu ma ahayn, yaziidu fii Ramadaana walaa fii gayrihi calaa 11 rakcatan, yusallii arbacan buu tukan jiray. Oo kolka afarta inuu israacin jiray baad moodaa, waana la israacin karaa iyada lafteeda, waa kaa nidhi falaa tas'ala su'aalin can xusnihinna wa tuulihinna. Uma yusallii haddana arbacan falaa tas'al can xusnihinna wa tuulihinna. Uma yusallii alaaan, saddex buu haddana israacinaya. Faqaalat Caaishatu waxay tiri saddexda marka waa la israacin karaa, afartaana waa la israacin karaa, inkastoo salaatuleyli matnaa matnaa ay tahay, afartana waa la israacin karaa, alaatadana waa la israacin karaa, sida yacni ka muuqata lafdiga matniga, sida imika ka muuqata. Falaa tasala weydiinin yani can xusnihinna iyo yani weydiinin wa tuulihinna. Yusallii arbacan, afar buu tukan jiray, falaa can wa tuulihinna, ay inahunna fii nihaayati min kamaal lxusni watuul, saasay noqon. Uma yusallii arbacan falaa yasal can tuulihinna, iyadana saasoo kale weeye. Uma yusallii alaatan, saddex, saddexdana kolka waxaad moodaa inuu israacin jiray. Laakiin xadiidkii hore haddaynu ku soconno salaatuleyli matnaa matnaa, macnaa afartu waa wasligii tani, waa mararka barhkood wasli way noqon kartaa, afartoo la israaciyo laba laba loo tukadana way sugi kartaa, laa ba'sa bidalika. Ilan tanaa ku tusinaysa afarta in la israaciyey, oo weliba afarta la israacinaya maxaa lagu gargaran? Dhexdooda taxiyaadka waa loo dhexaysiin, laakiin salaamtaa la isku raacinaya, salaamtaa la isku raacsiin afartii ragcadood casarka oo kale yaa la israacin. Falaa tasala su'aalin can xusnihinna wa tuulihinna, suu salaada nabigu u dheeran jiray calayhi salaatu wasalaam. Dheerarka maxaa looga jeedaa? Salaaddu maxay ku dheeraataa? Waxay ku dheeraanaysaa qirada. Salaadu taagnuhu maaha kuma dheeraato, salaadu qiraday ku dheeraataa. In qirada la aqriyo Faatixada kolkii la aqriya dabadeed suuradda lagu dheeraynaya, faatixadu iyadu maba dheere, waa qiraday ku dheeranaysaa wey. Uma yusallii arbacan falaa tasal can sayri wa tuulihina. Uma yusallii talaatan. Faqaalat Caaishatu, waxay tihi, faqultu yaa rasuul, rasuulka ilaahayo, atanaamu ma seexataa ama ma seexan qabla an tuutira, intaadan witrin ma seexan? Macnaa suurtadu ilaa shayga istifhaamtu, istifhaam haddaad aragto, hamsatu istifhaam, shayga mas'uul canhugii waa ka iyada ku xiga daa'iman. Istifhaam haddaad aragto, shayga mas'uul canhugi waa ka iyada ku xiga. Hadda gabadhu waxay weydiinaysaa witriga la isma weydiinayo, ma seexan weeye su-aashu, ma seexan bay ku socotaa. Faqaala wuxuu nabigu: yaa Caaisha, ina caynaya tanaamaani walaa yanaamu qalbi. Labada indhood yani way seexanayaan, qalbigaygu ma. Qalbiga nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u diyaarsan yahay waxyiga, waa khusuusiyaadkiisa nabiga, khusuusiyaadkiisa ka mid tahay. Innagu qalbigeenu uu seexan, mararka barkood waan ruyoonaynaa, waxoogaa waa laynoo ogolaaday. Wada ruya, ruya dadku yani ruyadu waa mubashiraadkii, yani 46 juzan min annubuwati wey ruyadu alru'ya soo maa. Marka saa daraaddeed ruyadu waa iska bannaan tahay oo daweynoo ruyada nabiga innaga waa saas oo kale, laakiin qalbiga nabigu ma seexanin. Saa daraaddeed ambiyadu markay u timaado waxyigu loo sheego, sidii yani loogu sheego buu mithla baraqi subxi soomaahay unbay u iman jirta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ruyada dadka kalese sidaa maaha. Innaga nabigeenu calayhi salaatu wasalaam iyo ambiyada kalena waa saas un hadda weeye, ambiyada kalena qalbigoodu ma seexdo. Faqultu waxaan: yaa rasuul Allah, atanaamu qabla an tuutira? Faqaala wuxuu yihi nabigu: yaa Caaishatu, ina caynaya tanaamaan walaa yanaamu qalbii. Kolka xadiidkaasi wuxuu ku tusin sida nabiga calayhi salaatu wasalaam macnaa uu u tukan jiray salaadaha witriga ah yuu ku tusin. Waana macnuhu taa waa iska fahansantiin. Wabi xadathanii can Malik can Hishaam bin Curwata can abi can Caaishata. Waxadathanii Cubaydullaahi weeye, Cubaydullah yani Cubayd bin Yaxya weeye, Cubaydullah bin Yaxya, yani saasay noqonaysaa. Wabi xadathanii Yaxya yaa ii warramay can Malik can Hishaam bin Curwata can abihi ana Caaisha, can Caaishata umi lmu'miniin qaalad waxay tihi: kaana rasuulu llah sal ll slam yusallii kii tukada buu nabigeenu ahaa bileyli habeenkii 13 ragcatan. Kolkii horena waxaynu soo marnay 11. Caaisha marka waxaad ogaataa axaadiiteedu inay yacni isku si ayna wada ahayn. Kol 11 bay sheegtay, kola 12 bay, 13 bay sheegtay. Uma yusallii wuu tukan jiray idaa samica kolkuu maqlo annidaa, kolkuu maqlana ee aadaanku dhammaado, fi subxi loo dhawaaqana, ragcatayni khafiifatayn, waa labadii ragcadood ee raatibada ahayd ee subaxa raatibadiisa ahayd. Kolka waxaad halkaa garatay 11na gabadhu way sheegtay, 13na way sheegtay. Marka kolka xadiidka aad deliishanayso tirada in la kordhin karo halkaa ka qaado, ayna ahayn kolkaa wax yacan ahayn wax yacna tira jasmisan oo mansuuso ah oo markaa ficilka nabigu intaa ha ahaado, laakiin mararka barkoodna maxaa suuroobi karta habeenadii taraawiixda dadka uu tukiyey waxaa suuroobi karta inuu ka badiyey, inuu ka badiyena way suuroobi kartaa. Waa inta iyadu ay sheegtay. Ruux waliba wuxuu ka warramaa wuxuu nabiga ku arkay calayhi salaatu wasalaam, oo Caaisha iyadu waxay ka warramaysaa wixii nabiga ay ku aragtay. Kol hadday ficil aad ka warramayso, ficil iyo qowl haddaad ka warrami waa kala laba. Qowl haddaad ka warrami waa wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ee qowl kolkaad ka warramaysa waa wuxuu nabigu sheegay. Ficil haddaad ka warrami waa wuxuu nabigu sameeyey, waa wuxuu nabigu sameeyey. Ficilku kolkuu nabigu sameeyey, kol 13 bay ku aragtay, kolla waxay ku aragtay yani kolla waxay ku aragtay 11 bay ku aragtay. Marar kalena inay in ka badan ku aragtayna way suroobi kartaa, way suroobi kartaa inay ku aragtay. Marka cadadkiisu isma tacaarudayaan. Midka kale cadadku sidiisa isma tacaarudo. Waxaa dhici karta kolkii hore 11 inuu kici jiray, haddana 13. Sidiisaba cadadku isma tacaarudo. Cadadku bal yadkhulu alcadad alqaliil taxta alcadad alkathiir. Saddex ila 11 waa tukatay, haddaad 13 tukatay, midaan 11na tukanin, wahaakada saasay noqon. Uma yusallii wuu tukan jiray idaa samica nidaa fi subxi ragcatayni, laba ragcadood buu tukan jiray, saasuu noqonaya. Wabi xadathanii qaala wuxuu yidhi ragcatayni khafiifatayni, waa labadii fajarka yani ragcaddii lagu ogaa wey, taasay gabadhu tiri. Wabi xadathanii can Maalika can Makhrama bn Sulaymaan can Kuraybin mawla bni Cabaas ana Cabdallahi bna Cabaasin akhbarahu annahu baata leylatan, habeen buu bariyey Cabdullahi bni Cabaas, xabru hadihi alumma, iyuu nabiga habeen baata leylatan, waqtigaa inuusan baaliqin baa dhici karta, waana maxramkiisii dee nabiga yani wuxuu la seexan Maymuuna ila waa habareertii. Annahu baata leylatan cinda Maymuunata zawji nabiy sal slam, wahiya khaalatu, habareertii wey. Waxaa lagu dafcinayaa ruwaaddaa kule wahiya khaalatuhu. Ibnu Cabaas yani maxaa lo odhan mahayo muxuu gabadh ajnabi ula seexday, lo odhan mahayo. Waxa waa waaba habareertii, adoo weyn baad habarta wada seexan kartaa. Qaala wuxuu yihi fadajactu, yacno Yani waan fadajactu, yani waan seexday buu yidhi, fii cardi lwisaadati, wisaadada qaybteeda xagga ballarka anuu ku seexday. Wadajaca rasuulullahi wa ahluhu fii tuuliha, duulkay ku seexdeen. Fanaama rasuulullahi sal sl, nabigu wuu seexday, xataa ida intasafa leyl, habeenku markuu kala barmay, aw amase qablahu biqaliilin aw bacdahu biqaliil, istayqada rasuulullah, sal uu soo toosay. Fajalasa, wuu fadhiistay, yamsaxu noom, yamsaxu lcayn, noomka lama masaxo, laa yasixu an yamsaxa noom, noomka iyo arki karaba meel la masaxaa, yamsaxu lcayna baa looga jeedaa, yamsaxu lcayn, yamsaxu nooma baa layidhi. Hadda imika waxaad oran kartaa noomkii baa la masaxay, ma odhan karaysid. Yani can ilwajhi, can wajhi biyadihi, uma qara, wuu aqriyey alcashra alaayaat, alcashra alaayaat yuu aqriyey, alkhawaatima ee u dambaysa min suurati Ali Cimraan. Uma qaama, wuxuu kacay, ilaa shanin mucallaqin, fatawada'a minhu faaxsana wuduu'ahu, uma qaama yusalli. Xadiidkani marka wuxuu kutusin xagga kale waa isku mid. Ibnu Cabaas kolka yani kolkula seexanaya barti waa saa cilmigu ka soo kororsanaya. Gabadhana habeenka waxaa la sheegay dee reerka nabiga see ula seexday, zawjadiisa iyo zawjkiisa u kala dhex galay, waa nin weyne. Waxaa la leeyahay gabadhu habeenka dembay lahayd, waxba kolkaa la odhan maayo, yani muxuu miyuuna ninkan yani waajib xishoodlaan miyayna ka dhacaynin la odhan maayo. Kolka nin walba firaashkiisu iska seexanayay, siday culimada barkood sheegay dambay lahayd. Midka kale haddana wuxuu inoo sheegay oo kale inuu yacni la seexday fii cardi lwisaada. Wisaadada marka waa la isku khilaafay. Qola waxay dhihin waa firaash, culimada barkood waxay dhihin waa firaash. Firaashkan weyn wisaada waa la iska yidhaha bay dhahay, ilaan wisaadadana madaxun baa la dhigaa, firaashkana dhinacan baa la dhigaa. Marka firaash weeye bay culimada barkood yidhahdeen. Marka firaash oo dheer yacni yuu kolkaa isagoo iyo iyaguna kor ku dul seexdeen, isaguna qaybta firaashku sidiisaba duul iyo cardi, iminka miiskan oo kale mithaalaha, miiskan duulkiisu waa sidaa, saasuu duulkiisu noqonaya, cardigiisuna waa sidan iminka, saa iminka kitaabka u saaran yahay xaggaas weeye. Marka kolka iyagu firaashka saa u seexdaan mithaal ahaan, haddii xagga luguhu ka seexdayna waa la yidhi xaggaasu kolka haddii xagga ay u jeedsadaan cardi, kolku isagoo duulkii xagga ay xaggaa u seexdaan, isaguna xagganu madaxa ka soo saaray bay noqon. Haddii xagga madaxu ka seexday la yidhaahana, xagganu marka kaga soo jeedsaday bay noqon haddii firaashka laga dhigo. Haddii barkinta laga dhigo waa nafs almasala wey. Barkinta lafteedu cardi iyo duul way leedahay. Haddii iyaguna duulka ee madaxa ila isku dhan bay ka jeedaan gabadh nabiga iyo gabadhiisu, isku dhan bay ka jeedaan. Xagganu marka iyagu madaxa u saareen, isna xaggan ka soo jeeda iyaga ka soo horeysa yuu madaxa ka soo saaray bay noqonaysaa wey haddii wisaadada laga dhigo. Kullu jaa'is, laakiin lafdi wisaada Imaamu Nawawi wuxuu leey sidaa waa loo daayo, waxba yaan firaashi waxaa lagu cararin, laanna lafdiga wisaadada magaceedu waa wisaado, waa wax madaxa la dhigo. Tanna waa firaashkana waa firaash. Marka laba aan islahayn buu ka dhigay, ayaa saa la odhanin buu leeyahay, ee wisaadada sideedaba ha loo daayo. Taasi waxay ku tusinaysaa marka inuu yacna sida yacna xaalada sida loo dabdiyey, ilan cilmiga marka dabdigaa fiican, xataa waxaa la dabdiyey sida uu Ibnu Cabaas marka yani isagu wuxuu wadajaca rasuullah, wuxuu yidhi yani fadajactu, xaaladii jiifkii buu dabdiyey, xaaladii jiifku dhacay buu dabdiyey. Wuxuu dabdiyey oo kale waqtiguu nabigu kacay calayhi salaatu wasalaam wuu dabdiyey. Waa daabit, hakadaa sha'nu daabit. Ninku waa daabit marka la shanigiisu waa sidaa, xaalada saacaddaa dabdinaysa, xaalada ruuxu ku sugan yahay dabdinaysa. Wuxuu dabdiyey oo kale waktiguu kacay nabigu. Wuxuu dabdiyey oo kale siduu indhaha nabigu mar isaga masaxay, wejigiisa isaga masaxay hurdadii ila kolka hurdo indhaha sooma maraan marana inagu, wahaakada saas oo kale. Waxaa kale uu dabdiyey aayaduhu akhriyey. Wuxuu dabdiyey biyaha halkuu yani ka qaatay nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo weysada siduu u hagaajiyey. Uma yusalli. Qaala Ibnu Cabaasin wuxuu yidhi: faqumtu, waan kacay, fasanactu mila maa sanac. Wuu ku dayay, walakum fi rasuul uswatun xasana, siduu nabigu u weysaystay buu isna u weysaystay. Faqumtu, waan kacay oo fasanactu mila maa sanaca annabiyu. Uma dahabtu, waan gudagalay, ama dahabtu, waan dhaqaaqay. Faqumtu, waxaan istaagay, ilaa janbihi, dhinaca yuu ka istaagay nabiga calayhi salaatu wasalaam, dhinaciisa yuu istaagay. Dhinacuu markaa ka istaagayna waa maxay? Waa dhinaca markaa bidixda ah. Ilaa janbihida saasay noqon, ilaa janbihi buu yacni istaagay. Fawadaca rasuulu llahi sal slam yadahu lyumnaa calaa ra'sihi, madaxaybuu gacantiisa ku soo qabtay. Wa akhada biudunii, dhegtaydii buu qabtay, alyumnaa ee midigta ahayd, yaftiluhaa, xaal uu jijibinayo, si isaga wiilka laftiisa wuxuu jijibinayaa dhegtu saa u yara yuu mirmirsiyey ama saas uu jijibiyey si isagana hurdada uga biyo, hurdadu ka biinaya. Fasallaa, wuu tukaday, ragcatayni uma ragcatayni. Kolkuu dhegta xaggee buu marka soo mariyey? Kolkuu dhinaca bidixda buu taagnaayey, dhinacii midigtaa buu marka soo mariyey nabigu calayhi salaatu wasalaam.
Uma fasallaa rakcatayni uma rakcatayni uma rakcatayni uma rakcatayni uma rakcatayni uma rakcatayni, waa 12. U fiirso, rakcatayni uma rakcatayni waa afar, uma rakcatayni uma rakcataynina waa sideed, uma rakcatayni waa 10, uma rakcatayni waa 12, uma awtaradu waa tii dambaysi wey. Waa salaatuleyli matna matnaadii bay ku socotaa. Uma awtara, nabigu wuu ku witriyey, biwaaxidatan bay noqonaysaa wey, midii u dambaysay. Oo umadani marka maxay ku tusin? Umadani waxay ku tusinaysaa alfaslu, labadii ragcadood ee ka horreeyey inaan lagu darine laga gooni laga jaray iyo umadu ku tusin. Umadu waxay ku tusin labadii ragcadood in laga jaray oo gooni looga jaray iyo umadu ku tusin. Uma awtara uma dajaca, wuu socay nabigu, wuu seexday, wuu iska seexday kolkuu witrigii dhammaystay, xataa ataahu lmu'adinu. Kolka waxaad moodaa in weli raatibadii hore una tukanin, oo riwaayadii Imaam Maaliga hore bay taageeraysaa. Fasallaa, wuu tukaday nabigu, ragcatayni khafiifatayni, uma kharaja, wuu soo baxay oo fasalla subxa, subaxii buu tukaday, sala Allahu calayh waali wasalam. Taasi waxay ku tusay marka siduu nabigu u tukaday waaqacadii iyada ahayd. Wabi xadaanii can Maalikin baa xadiidka noo sheegay, can Cabdillahi bni Abi Bakr can abihi buu ka wariyey. Cabdillaahi bni Abi Bakr yaa aabihii ka wariyey, cana Cabdallaahi bna Qays bn Makhrama akhbarahu, wuxuu isaguna ka warramay, can Zayd bni Khaalidin buu isaguna ka warramay Aljuhaniyi, annahu qaala, wuxuu yidhi: la armuqanna. Zayd Aljuhani baa isaguna wuxuu yidhi: la armuqanna, waan eegi buu yidhi, waan fiirin. Ramqigu waxaa weeye waa isha gadaasheeda ruuxa laga eego. Waan fiirin ama waan eegi. La anduranna alleylata fi leyl, caawa, salaata rasuuli illaah sal slam. Qaala, wuxuu yihi: fatasawadtu, waan barkimaystay, sida Cabaas buu isagu ku dhadhawaaday, waan barkimaystay catabatahu, nabiga halkii catabada ahayd ee fayaaradda ee albaabku meeshuu ku xidhan yahay dhinaceeda ahayd oo xagga dibadda ah, catabada taasaa looga jeedaa. Aw amase fustaadahu, fustaadkiisa, taambuugii uu nabigu ku hurday yaan madaxa saaray. Kolka waa meeluu nabiga ka arki kara weeye calayhi salaatu wasalaam. Faqaama rasuulu llah sal sl, nabigu wuu seexday, wuu kacay, fasallaa ragcatayni tawiilatayni tawiilatayni tawiilatayni. Waa laba ragcadood oo waa la tawkiidinu, laba ragcadood oo dhaadheer buu jeedaa. Yani yaa looga jeedaa? Haakada yani riwaayatu Yaxya alaatan, yani tawiilatayni waa mubaalaqo, way dhaadheer yihiin. Marataynina waa la yidhi, yani waxaa weeye talaata maraat, saddex jeer buu tawiilatayni, waa tawkiidu. Hadalka haddii la tawkiidiyo waxay ka dhigan tahay tawiilataynku inay dhab yihiin, waxayna ku dheeraanayaan waa intii la tukanayo baa kolka la dheereeyey. Uma sallaa, wuu tukaday, ragcatayn, laba kale, wahumaa duuna latayni qablahuma. Uma sallaa ragcatayni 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 wahumaa duuna latayni qablahuma. Uma awtara. Waa intii oo kale un. Fa tilka 13 rakcatan weeye, 13 ragcadood bay marka intaas isla dhan tahay. Saasuu marka yuu tukaday. Xadiidkani marka sida kale waa kii hore Ibnu Cabaas, dheerida wuxuu ka bedelay uun raawigii. Raawigu waxa weeye waa Zayd bnu Khaalid Aljuhani kaas wey. Geesta kale waxaad xadiidka ka fiirinaysaa rakacaadka laftiisu inay dhaadheer yihiin, oo Qur-aanka uu nabigu hadduu doono Suuratulbaqara iyo Suuratu Aal Cimraan iyo Suuratu Maa'ida uu ku aqrinayo. Aad hadduu kala dheereeyey, ceeb ma aha, waa la dheeray. Maxaad ku garan inay dhaadheeraayeen? Niskii hadduu kaco, saynu soo rarnay, hadduu niska kaco, nis hadduu kaco, hadduu yacnaa waaberigiina uu fajarkiina ku dhawaaday nabigu calayhi salaatu wasalaam, soo in badan ma soo zaman dheer ma aha? Waa zaman dheer. Ilaa niskii haddaynu yacnaa nis buu kici jiray. Ila maxaa yeelay kaana yanaamu nisfa leyl uma yaquumu thuluthahu, yanaamu nisfa leyl. Nabigu nis buu seexan jiray, sida salaatu Daawuud oo kale, yanaamu nisfa leyl uma yaquumu thuluthahu. Waa 4 ragcadood, 4 saacadood. 4 saacadood buu marka kici jiray. Afartaa saacadood markuu kacana, uma yanaamu hadana sudusahu, waa labada ragcadood u dambayso nabigu yara seexan jiray, kol dambe dib ugu noqon jiray. Taa haddaynu ka dhiganno marka dawiilatayn. Midda kale, nabigu calayhi salaatu wasalaam uma sallaa, yani wuxuu tuka saxaabigani marka ruuxa bani aadamka ah, walaa tajasasuu baa layidhi, in halka albaabka fayaaradiisa la seexdo oo ruuxii sidaa loo eego soo khatar maaha? Sidee bay suroobi kartaa inuu fayaaradii intuu albaabka in kolka la xidho oo kale halka albaabka ku xidhan yahay intuu halkaa madaxa dhigo uu sidaa u soo eego? Dee saas say noqon masaladaasi.
Waa masale iyaduna adag weeye. Nabigu ma reer baa la hurda mise lama hurdo? Nabiga miyaa lala hurday? Maya, meeshu safar bay ahayd. Waxba nabiga lama hurdo horta calayhi salaatu wasalaam. Arrintu safar bay sida fii bacdi riwaayaat sida ku sugan safar bay ahayd. Midka kale, ninkana cilmi doon buu ahaa. Nabigu ile wax kale meesha loogama baqanin, reer uma joogine, cilmi doon buu ahaa. Cilmiga sida loogu dadaalayay baa taana lagu tusinaya calayhi salaatu wasalaam. Cilmiga raggu halkay ka soo saarayeen. Xadiidkan imika xaggee laga soo saaray? Waxaa inoo wariyey nin albaab xidhan intuu madaxa saaray halkaa nabiga ka eegayay yaa xadiidka inoo wariyey. Maxaad umanaysaa? Xadiidkan yaa inoo wariyey. Ibnu Cabbaasna waa adiga arkay nabigii buuba la seexday calayhi salaatu wasalaam. Marka nimanku cilmiga caqliga, cilmiga halkee laga soo furaya? Inaguna cilmiga isagoo banaanada yaalla laga yaabaa inaadan weligaaba aadan xaadirinba oodan masalada qaadaninba, way dhici kartaa. Cilmigu dadaal inuu baahan yahay halkaa laga garan. Saxaabaduna ay naga dadaal badnaayeen 100%. Baabu lamri bilwitr, witrka amarka la isfarayo. Haadaa mabxathu weeye, amarka yacni la isfarayo. Haadaa mabxathu ikhtulifa fiihi fii sabcati ashyaa, yaa la isku khilaafay. Toddoba shay baa la isku khilaafay: fii wujuubihi, waajibkiisa, wa cadadihi, waishtiraadi niyati fiihi, waikhtisaasihi biqiraa'ati, waishtiraadi shafci qablahu, shafci ma laga horreysiin karaa salaad lamaan, wa fii aakhiri waqtina waa la isku khilaafay, wa salaatihi fi safari cala daaba, dabadka daabadda ma lagu dultukan karaa? Qaalahu Ibnu Tiin, zaada gayruhu wa fii qadaa'ihi ma la qadayn karaa, waalqunuuti fiihi ma la qunuudi karaa, wa fii maxalli lqunuuti minhu, wa fii ma yuqaalu fiihi maxaa la aqriyi, wa fii faslihi wa waslihi, wa hal yusanu rakcataani bacdahu, wa fii salaatihi cala qucuud, fadhi ma lagu tukan karaa? Inahaas dhan baa markaa khilaafku ka dhici doonaa. Wabi xadatanii Yaxya can Maalikin can Naaficin wa Cabdillaahi bni Diinaar, labadaasi kilaahumaa labaduba can Cabdillaahi bni Cumar bay ka wariyeen, ana rajulan baa sa'ala rasuula Allah, rasuulkiibu wuxuu weydiiyey, can salaati leyli, habeenka salaadiisiibuu weydiiyey. Faqaala rasuulu llah sal nabigu wuxuu yidhi: salaatuleyli, habeenka salaadiisu, matnaa matnaa, itnayni itnayni, laba labaa loo tukanaya, aayar iska tuko. Fa idaa khashiya axadukum asubx, duluuca alfajri baa loo jeedaa, kolkuu ka baqdo inuu waagu beriyo, sallaa ragcatan buu tukan, waaxidatan oo qura, oo tuutiru lahu u witrisa maa qad sallaa, shafcigii uu tukada witri oga dhigta. Oo ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witran, kamaa ana aakhira salaati nahaar witran ay tahay baa looga jeedaa. Maalinta salaadaha la tukado ta u dambaysaa waa witri, waa maqribka. Maqribka salaadaha maalinta u dambeeya, inkastoo masalada muran uu ka dhacay, maqribku ma salaatuleyl baa mise waa salaatu nahaar? Haddii la yidhaahdo maqribku yani salaada maalinta la tukado witri baa u dambeeya, waa salaada maqrib. Haddaynu sidaan idhaahno marka, maqribku ma salaatuleyl baa mise waa salaatu nahaar? Sida muctamadka ah waa salaatuleyl, sida yacni muctamadka ah. Waxaaba garanba waaba la afuray, madarabkii waaba la afuray. Haddii kolka maxaa loo leeyahay salaadaha maalinta salaada u dambaysaa waa witri? Waa liqurbihaa bilyowm, yoomkiiba ku dhowdahay. Kolka shay qad yunsabu shayu ilaa qariibihi, shayga shayga u dhow waa loo nisbeeyaa. Maalintii maadaamay ku dhowdahay unbaa la iska yidhi waa salaatu nahaar, ee saasaa iyadana la odhanoo si aan macnuhu una kaaga xumaanin. Wabi xadaanii can Maalika can Yaxya bni Saciid can Maxamed bni Yaxya bni Xabbaan ayuu ka wariyey can ibni Muxayriis ana rajulan min Bani Kinaana yudcaa lagu magacaabo Almukhdajiya lagu magacaabo samica rajulan buu maqlay bishaami, rajulkaasoo bishaami kuma ku joogo oo yukanaa loogu kunyoodo Abaa Muxamed la yidhaaho yuu maqlay, yaquulu kaasoo leh: ina alwitra, witrigu, waajibun, waajib weeye. Kaasi wuxuu maqlay nin leh witrigu waa waajib. Faqaala Mukhdajiyu wuxuu yidhi yani faruxtu, waanu tegey ilaa Cubaadata bni Saamit. Ninkaasoo isagu wuxuu leeyahay salaadani kolkaa waa salaad waajiba bay ka dhigan tahay. Kolkaasaa wuxuu yidhi, yani ninkaasuu weydiiyey, ila masale hadday soo korodho, wadaad hadduu masale magaalada dhexdeeda sheego oo culimada loo tegey, waxaase ma sax baa mise maaha? Layskama qaato. Masale hadday kuu sii sugnayd, masalo hadday kuu sii sugnayd oo wadaad ordaya intuu magaalada yimaado uu masale yani dadka dhexdiisa ku soo tuuro, la iskama qaata uun. Ee waxaa la horta masaladaasi talow may jirtaa, dadkaa la weydiiyaa. Haddaad iska qaadato bal ka waran, soo dadka isku wada dhici maysaan. Wadaadkuna inuu sheegaba maaha dadka axwaashiisa isagoo ka qaaday oo magaalada axwaasheeda aan ogaanin inuu dadka wax u fadwoodaba maaha. Samica rajulan bishaam yukna Abaa Maxamed baa loogu kunyoodaa, yaquulu leh: Ina alwitra waajibu. Faqaala almukhdajiyu wuxuu yidhi: faruxtu ilaa Cubaadata bna Saamit faactaradtu lahu, waan u banbaxay, wa huwa xaal raa'ixun u caraabayo ama u tegayo ila lmasjidi, masjidka isagoo ku socdaan u tegay. Faaqbartu, waxaan u warramay biladii qaala Abuu Muxamedin. Faqaala Cubaadatu, wuxuu yihi: kadaba Abuu Muxamed, beenaale weeye. Macnaa beenaale wuxuu jeedaa masale aan jirin yuu sheegay, wuu gafay baa kolka la odhanoo si aan toos loogu odhan waa beenaale, ila rag badan buu ku raacsan yahay isaga laftiisu. Nisbatulkadibi yani alikhbaaru bikhilaafi alwaaqic khata baa la yidhaahaa. Been lama yidhaha. Ruux hadduu moodo waan ismoodsiiyey, khata baa la yidhaahaa. Midka kale hadduu dad kale ku raacsan yahayna iyadana saasoo kale weeye, laakiin wuu degdegay Cubaado oo wuxuu yidhi waaba beenaale. Samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu, isagoo leh: khamsu salawaatin, shan salaadood yuu katabahum Allah, Ilaahay nagu faral yeelay, caza wajalla, cala alcibaadi yuu ku faral yeelay. Faman jaa'a bihinna, afartaas shanta salaadood ninkii ooga ee la yimaada, lam yudayic, xaal una dayicin, minhunna shay-an, uunan rukni iyo shardi toona ka tegin, istikfaafan, isagoo dayicin, isagoo fudaydsanaya, bixaqihinna. Laakiin haddii yani wax ka tagiddu ay kaagaga dhacda gacantu oodan fudaydsi ahayn, ninka sidaa u ilaaliya, kaana lahu cinda Allaahi cahdun, Ilaahay ballan buu Ilaahay la galay. Muxuu kula ballamay? An yudkhilahu aljanna, jannada inuu geliyo. Adigu kolkaa ogow, shanta salaadood haddaad ilaashato, ballan Ilaahay wuxuu kula galay inuu jannada ku gelinayo. Wa hada qowlu saadiqi almasduuq, nabigeennaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Taasi waxay ku tusinaysaa shanta salaadood toos haddaad u ilaaliso jannada inaad galayso yay ku tusin. Faman jaaa bihi, faman jaaa, yani ninka yani la yimaad, fama yani saas, waman lam ya'ti bihinna, salaadaha ninkaan la imanin oo sidii la rabay aanu la imanin, mamaba tukaninba, laakiin sidiisa kaluu iska tawxiid iyo muwaxid iska yahay. Halkaana fiirsa hadda. Waman lam ya'ti bihinna, salaadaha ninkaan la imanin oo sidiisa kalena hadda iska muwaxida, falaysa lahu cinda Allahi cahd, Ilaahay ballan lama leh, ballan xagga Ilaahay lama leh. In shaa, hadduu doono, cadabahu, wain shaa adkhalahu aljanna. Xadiidkani wuxuu ku tusinayaa dhan waxbuu inooga fasirayaa, wuxuu raacsan yahay xadiidkani wuxuu horta yani salaadaha taasi yani waxay ka dhigan tahay. Muxuu xadiidkanba daliilka xaggee laga soo qaatay? Ilaan witrigu waajib ma ahada, waxaa laga soo qaatay hadduu waajib yahay shantan salaadood wax ka baxsan buu noqon. Nabiguna shan salaadood baa waajib idinku ah buuri calayhi salaatu wasalaam. Horta maxalushaahidka halkan looga jeedaayo waa halkaa: shantaas salaadood waxaan ahayn waa waajib, adigu inaad isku waajibisa mooye oo nadar kugu noqdo. Sidii aynu asal wujuub iyo sabab wujuub u qaybinay, asal wujuubku waa shantan. Shantan Ilahay baa inagu waajibiyey. Wixii kale ee kugu waajiba waa inaad adigu isku waajibiso, ama aad dembi aad gashay oo ama nadar iyo ama yacni dhaar aad dhaaratay iyo ama yacni muxuu ahaa dam lagugu yeeshay adoo xajka tegay iyo adigoo iyo kafaaro lagugu yeeshay iyo inaad wax iyo inaad arrimahaasi yimaadaan mooye, waajib kale oon shantan ahayn oo lagugu leeyahay ma jiro addoomaha lagu waajibiyey. Taasi waa masalo, waa tay loo maxalushaahidku waa intaa ama istidlaalku waa intaa. Midka kale wuxuu inoogu daray oo kale, shanta salaadood haddaad ilaalisa Ilahay cahdigiisa wuu kuu fiican yahay, jannadaad gali. Haddaad ka tagto magaal baa lagu odhan. Haddaad ka tagto magaal, haddaad mu'min tahay aad tukan weydo oo kolka aadan inkaarna aadan ahayne, aduu si kale Ilaahay uu kugu imtixaano ood u tukan weydo, ma in shaaa cadabahu, mashuu u galay, wa in shaa adkhalahu aljanna. Xadiidkani marka wuxuu ku tusinayaa ruuxu hadduu yani inaan hadduu muwaxid yahay salaada ka tagana inaan waa gaal lagu dhufan karaynin. Haddii waa kaafir la yidhaaho, jannada see la odhan karaa wa in shaa adkhalahu aljanna? Jannadu xaaraan miyayna ninka mushrika ee gaalka ka ahayn? Xaaraan bay ka tahay, xaaraan bay ka tahay. Kolka yacni sidee loo odhan karaa marka ninka yacni xadiidkani yani wuxuu ku fasirayaa dadka degdegaya ee dadka iska tagfiirinaya iyo hadduu doono qoladan odhanaysa marka yacni kufrun duuna kufrin. Kufri waa lagu itlaaqi karaa. Bukhaarigu inta badan isaga waxbuu xalliyaa, aad buu wax u xalliyaa. Kitaabka haddaad xumaag u yara fahamto, xal badan baa ku jira. Baabu kufrin duuna kufrin buu iska odhan, kufrun duuna kufrin. Ujeeddadiisu waa maxay? Waxaa weeye gaalnimadu mararka barhkood kufri haddii lagu itlaaqo, waxaa weeye facala ka ficilil kufaari buu yani ila nusuusta haddaadan jamcinin waad ku aafoobaysaa, dadka waad laynaysaa, gaalaad ka dhigi. Kolka dambena maxay noqon? Kuma tukanayaan meelaa lagu dadka laguma tukanayaa yaa la sheegayay. Marka xadiidkani wuxuu ku tusinayaa oo inaan ruuxii hadduu ka tago aanu uga teginna diidda iyo inkir uuna uga tegin, mashii'ada Ilaahay in la geliyo subxaanahu wa tacaala. In shaaa cadabahu, nin gaalana mashii'a lama gelin karo, nin gaal ana mashii'a lama gelin karo. Wain shaa adkhalahu aljanna. Taana iyadana xadiidka saa ugu baraarugo.
Xadiidku waa xadiid yacno saa ugu baraarug, yani waxaa kutub badan baa soo saartay baabulmuxaafada cala salawaat. Wabi xadaanii can Maalikin baa ka warramay can Abi Bakr bin Cumarin can Saciid bin Yasaarin qaala wuxuu kuntu waxaan ahaa, Saciid baa marka odhanaya kolkuu ka warramayey, kuntu can Saciidin qaala wuxuu kuntu waxaan ahaa buuri asiiru kii socda baan ahaa buuri, kuntu waxaan ahaa buuri asiiru kii socda maca Cabdillahi bni Cumar baan la socday buuri, biariiqi Makata baan la soconay. Macnaa faqaala Saciidu wuxuu yihi falamaa khashiitu markaan ka baqday asubxa inay waagu igu baryo nasaltu anigu waan degay buuri, fa awtartu kolkaasaan iska witriyey, uma adragtu kolkaasaan soo gaaray Cabdullahi bni Cumar. Faqaala lii wuxuu igu yidhi Cabdullahi bni Cumar: ayna kunta, xaggee tagtay, maxaad iga hadhay? Faqultu lahu waxaan ku idhi: khashiitu subxa, subaxii baan ka baqday, fanazaltu waan soo degay, fa awtartu waan witriyey. Faqaala Cabdullaahi baa wuxuu yidhi: alaysa laka fii rasuulillahi uswatun, nabiga miyaadan ku dayanaynin? Faqultu: balaa wallahi waan ku dayan. Faqaala wuxuu yidhi: ina rasuula Allah sal slam kaana wuxuu ah yuutiru cala albaciir, awrka dushiisu ku witrin jiray. Waxaa loo culimada barkood riwaayada waxay u soo daliishadeen yacni inaa witrigu inuusan waajib ahayn, lianna salaada faralka ah cala daabati laguma tukan karo. Saas daraaddeed inuu sunno yahay maxaa loo daliishanayaa? Lianna nabiya sallaa alwitra cala daaba. Taasi marka waxay ku tusin witrigu inuusan waajib ahayn. Intaa taa ka qaado. Midka kale oo waa kii xagga hore waxyaalaha la isku khilaafsan yahay bay ka mid ahay uu lahaa sideed bay ka mid ah la isku khilaafay. Wabi xadaanii can Maalik can Yaxya Saciid can Saciid bin Musayib anahu qaala wuxuu yihi: kaana Abu Bakr Asidiiq wuxuu ahaa idaa araada markuu doono an ya'tiya inuu tago firaashahu awtara wuu witrin jiray. Macnaa kolkuu ila shaqo weyn buu ku jiray, kolkaaba isagu kolkuu gurigiisa iska tagaba wuu iska witrin jiray. Waxba muuna yacna xooggiisa ma adeegsan jirine. Yani casiimadii waxaa weeye dadaal. Ninka dadaalka badani wixii kollayba lagaa doonayo durba iskala imo, dadaalkiisuu samayn jiray. Kollayba soo lagaama doonayo iskala ima buu siri. Wa kaana Cumar bin Khadaabna yuutiru aakhira leyl, waa kii ku haystayba qoladii taraawiixda tukanaysay: walatii tanaamuuna, yani taad ka seexanaysaanbaa khayru min alatii taquumuuna, tii aad taa dambe aad ka tan hore aad tukanaysaan taad ka seexanaysaan baa ka fadli badan. Oo isaga dacwigiisu waxaa weeye salaada dambe ee habeenka aakhirkiisa la tukado yaa ka fadli badan ta awal, iyadoo hadda tahajuda ta dambe yaa ka fadli badan buuri. Wa kaana Cumar bin Khadaab yuutiru aakhira leyli buu iska witrin jiray. Qaala Saciid bnu Musayib wuxuu yidhi: fa ama ana anigu, yani waxaa weeye keebuu raaci labadaas Sayid ila seebuu raacay. Fa idaa ji'tu markaan tago firaashii awtartu waan witrin buuri. Waxaa weeye haddaad aayar nabigu wuxuu iska raaca Abubakar, yani waxaa weeye naxariista iyo wuxuu ku raacayaa iyo yani wax daynta dee kolkaaba haddii shaygu waqtigiisu gaadho adoo iska tukadaa kuu dhaanta, waxba dib hau dhigdhigan. Kolkaas saa salaada looga baxaba haddaad doonto masaajidka ku witri, laakiin aqalka la tag, aqalkaa lala tagaa. Inteena badan waxaa laga yaaba masaajidkeena ku witrin, laakiin maadaama salaadu salaada leyl ay tahay, in afdala salaati lmari fii beyti wey, yani ila almaktuubata. Wabi xadaanii can Maalikin anahu balaqahu ana rajulan baa sa'ala Cabdallahi bna Cumar buu weydiiyey can ilwitri, witrigii baa la weydiiyey, awaajibun huwa, mawaajibbaa? Faqaala Cabdullahi bni Cumar wuxuu yihi: qad awtara rasuulu llah, rasuulka Ilaahay wuu witriyey. Bal jawaabtiisu ka dhigay de wuu is ilaaliyey. Wa awtara almuslimuunana way witriyeen. Fajacala rajulu haddana wuxuu gudagalay yuradidu calayhi inuu ku celceliyo ma waajiba. Wa Cabdullaahina muxuu qaala Cabdullahi bni Cumar, Cabdullahi bni Cumarna yaquulu awtara rasuulullahi wa awtara almuslimuun. Intaan buu kaga baxay. War haddaad wax weydiisay, nabiga iyo rasuulkiisu way witriyeen, waa waajib iyo midna ma odhan. Albaabkiiba uu iska xiray. Yani hadduu waajib yahayna nabigu wuu witriyey. Kolka wuxuu kolka u yani daliishanayaa wuxuu nabigu uu daa'imay kal waajib oo kale, wain lam yakun waajiban kal waajib wey, waajib oo kale wey. Marka wuu majaal buu siiyey oo ninkii maskaxdiisii muuna u jawaabin, laakiin adiguba yani ka dhex qaado weeye hadalkayga, ka dhex qaado oo nabigu iyo rasul iyo saxaabaduba hadday iyo muslimiintu hadday witriyeen waxay ka dhigan tahay inay kolka adag tahay. Waa sunna. Kolka Abu Xaniifa waa waajib buu marka ku tegay. Madaahibta intooda badani saddex waa sunna bay ku tageen, Abu saddex waa sunna bay ku tageen. Abu Xaniifa isagu waa waajib buu ku tegay. Saas ogow, madaahibta laftooda masaladan saasay u kala baxeen. Wabi xadaanii can Maalikin anahu balaqahu ana Caaishata zawja nabiy sal qaalat waxay kaanat waxay taquulu: man khashiya ninka ka baqda an yanaama inuu seexdo hurdadu la tagto xataa yusbixa ilaa uu waabaristo. Dad hurdo badanoo waxaa jira kol hadday gam'aan ilaa waagu u baryo aan toosi karin. Ninka sidaa ka baqan buu yidhi Caaisha zawjadu waxay odhan jirtay fal ila mufti bay ahayd, dadka fadwooday ku jirtay, aktariyadda xadiidka badan bay gabadhu ku jirtaa ay u qaadan. Fal yutir ha witriya qabla an yanaama intuuna seexan, macnaa ka faa'iidaysto kol hadduu hurdadii ku badan tahay.
Waman rajaa, ninka quudaraynaya, an yastayqida, inuu toosayo, aakhira leyli, habeenka aakhirkiisa, falyutir witrahu, falyuakhir witrahu, dib ha u dhigo, sidii Sayd Cumar weeye, dib ha isaga dhigo. Maxaa yeelay fa ina salaa aakhira leyli mashhuudatu wey. Salaada u dambaysa ee suxuurta ku dhow waa mashhuudo, wayna fiican tahay, waana waqtiga la leeyahay yanzilu rabbuna fii thuluthi leyl. Habeenka inaad cibaadadaada iyo wardigaaga waafajiso saacadda iyada ah, Ilaahay ama raxmadiisu ay soo degto iyo sidii u soo degi isagaa garana uu soo degto, kolkaa iyada waa waqtigaa iyada. Kolkaasaa Ilaahay la baryaa subxaanahu wa tacaala, gacmaha la taagaa, waana waqtiga sakanka ah ee habeenku uu xasiloon yahay, dadna uuna soo jeedin. Inta badan dadka badaalada badani saacaddaa way iska wada hurdaan. Dadka badaalada badan, dadka inta mu'miniinta xilligaa toosta way soo toosaan, way tukanayaan, Ilahay bay barya subxaanahu wa tacaala. Xataa tuugka laftiisu xilligaa uu iska galmo inta badan, inkastoo xilligaa kolkaad weliba salaada ay u baxaysa isilaalinteedu ay badan tahay oo meelaha taag dawaanin ilan isagu yacna wax dad un doondoonaya. Wabi xadathanii can Maalikin baa soo saaray, yani falyutir witro. Wabi xadathanii can Maalikin can Naaficin annahu qaala, wuxuu yidhi Naafic: kuntu maca Cabdillahi bni Cumar bimakata, yaan la joogay, wasamaau xaal samaduna muqiimatun ay tahay tii daruur leh. Fakhashiya, wuxuu ka baqday Cabdullaahi asubxa, yani tii wuxuu ka baqday, yani daruur badan baa jirto, waa beriga lama garanaya ka dhigan tahay, waa beriga aad looma garanayo. Fakhashiya Cabdullaahi, wuxuu ka baqday asubxa, inuu waagu beriyo isagoo kolkaa aan ogaanin. Fa awtara biwaaxidatin, mid buu ku tukaday. Uma kashafa alqeym, daruurtiiba caddaatay yaa ka baxday meeshii. Fa ra'aa, wuxuu ogaaday, ana calayhi leylan, habeen inuu hadhay oo salaado kale uu baahan yahay. Fa shafaca biwaaxidatin, mid kale uu tii ku shafciyey, ragcaddii ragcad kale uu ku daray, tii witrigeed tu kale ku burburiyey, oo naqdul witri baa la yidhaha. Witrigii horuu burburiyey. Muxuu ku burburiyey? Ragcad buu ragcad kale ku daray. Uma sallaa, wuu tukaday haddana Cabdullaahi asubxa buu tukaday, subxii buu salladay. Uma sallaa bacda dalika ragcatayni ragcatayni, laba laba ragcadood buu tukaday. Falamaa khashiya subxa, markuu ka baqday haddana, awtara biwaaxidatin. Masaladani waa masale kolkaa khilaafiye ah masaladani, waana madhabu saxaabi, madhabu saxaabi. Witrku sidiisaba riwaayo waxaa jirta laa witraani fii leylati, laba witri habeenka ma dhici karaan, laba witri habeenka ma dhici karaan, laba witri habeenka ma dhici karaan. Macnaheedu waa maxay? Adoo witriyey haddaad iminka kuwa salaada cishaa tukana witrido, witri dambe ma soo celin karaysa. Salaaddu waa hal salaad, waa hal witri. Kolka Cabdullaahi marka muxuu sameeyey? Wuxuu is yidhi ragcaddii hore aad witriday ragcad kale ku dar, ragcadda kale markaad ku tirto oo tani ma witri baa dee, ilaa tani witri ku daray witri maaha. Labadii ragcadoodna salaamo naqsi baaba u dhexeeyey, waaba la socday oo waaba la tegayba, laba ragcadood oo isku waqti aba maaha. Haddana wuu isku daray, wuxuu yidhi tii kolka tan loo geeyo isagoo disuu ku wado, tan kolkii tii loo geeyo laba ragcadood ba isla noqon, witrigii marka wuu buri. Wuxuu fahmay marka witrigii in la burin karo oo ragcaddan aad horey u tukato tu kale haddaad ku darto oo tanna sideeda adugu u soo xidhato ood witri aadan niyoonin, tii horena witrigeedii inuu sidaa ku buri. Marka labadii ragcadood ee la isu geeyey hadda waa laba ragcadood oo laba niyo kale leh oo laba waqti la kala tukaday oo laba kala salaamo naqsi leh oo kala gooni ah yaa haddana la isku burburiyey. Sidaasuu madhabkiisa ka dhigay. Waa si naftu ayna aad u raalli uga noqonay sidaan, laakiin waa dee saxaabi weyn baa hadalkan yidhi ogow. Maxay labada ragca, labada salaadood see la isugu geyn bade, see la isugu dari karaa? Kolka culimaa qaadatay marka masalada naqdul witri baa la yidhaahaa. Hadday gacantu kaagaga dhacdo oo horay aad u witriso ood istiraaho witrigani salaad badan baa haddana habeenkii ku hadhay, mid ragcadu tuko sidaa ku burburi oo naqdul witri samee oo sidaa witrigaagii dambena soo cesho. Sidaa culimaa ku tagtay, saa ku tagtay rag baa ku tegay ogow, waad aragtaaba. Laakiin waxaad ogaataa laa witraani fii leylatin bayna kolkaa ka cararayaano, sidaasay ka cararayaan. Awtara yani kolkaa saas wuxuu ka dhigay. Qaala Albaajiyu, wuxuu yidhi yaxtamilu annahu lam yusalli min alwaaxidati, isagoo way u yara qadarayaan, waxay leeyihiin malaha tii horuna ka salaama naqsan wuu biiriyey uun, fashafacahaa biukhra calaa ra'yi man qaala laa yaxtaaju fii niyati awali salaati ila ictibaari cadadi rakcaat wala ictibaari witrin walaa shafcin, wayaxtamilu annahu sallama, tii hore inuu ka salaamo naqsaday. Kolka intaas yani qolada saali waxay leeyihiin yani naqdigaasi waxaa weeye wa haadihi mas'alatu, masaladan imika la sheegaya Cabdullaahi uu ku dhaqmay, yacrifuha ahlulcilmi, waxay ku yaqaanaan masaladan bimas'alati naqdi lwitri, witrigii baa la burburiyey.
Wakhaalafa fii dalika jamaacatu minhum Abubakar baa khilaafay. Kaana yuutiru qabla an yanaama, uma in qaama hadduu istaago sallaa walam yucid ilwitra. Wa ruwiya miluhu can Camaarin wa Caaishata, wa kaanat taquulu awa witraani bay tidhi fii leylatin in kaana lidalika, ma laba witri baan habeenkii samayn karnaa. Wa huwa qowlu Maalik, saasuu ku tegay inaan witriga la burburin karin, waalawsaaciyu washaaficiyu wa Axmed wa Abi Thawr, wa min ataabiciina Calqamatu wa Abi Mijlas wa Taawuusin wanakhaci, wa xujatuhum qowluhu sal l slam laa witraani fii leylatin. Fain qaaluu, hadday yidhahaan in shafacaha biwitrin lam yuutir witrayni, yani laba witri ma tukanayo, qiila lahum, haddii la yacnaa taasi waa sidaa taa hore taa uga soo noqo. Kolka waxay noqonaysaa falamaa khashiya awtara biwaaxidatin, mid buu kolkaa ku witriyey, taasay taasina kuu noqotay. Abuubakarse iyo raggaa waaweyn iyagu masaladan Cabdullaahi sidaa uu ku sameeyey ma waxaynin, laakiin Imaam Maaligna wuu soo socdaa weli. Waxadaanii can Maalikin buu ka warramay hadda can Ibni Shihaab ana Sacda bna Abi Waqaasin kaana yuutiru bacda alcatamati, cishaha marka la tukaday wuu iska witrin jiray biwaaxidatin, mid qura. Maxaa kuu bannaan? Laba rag saddex ragcadoodba inaadan ku witrin, hal ragcadu inaad iskaba tukato. Kolkaad imanka cishaha ka baxdo, hal ragcadoo witri inaad iska tukato waa kuu bannaanta. Bas ragcad qura inaad iska tukataba, oodan laba ragcadoodna ka horraysiinin, afarna aadan ka horraysiinin. Wuxuu yidhi marka wuxuu Cabdullaahi bnu Cumar kaana yusallimu taa hore, yani waxaan san lahaa maan sanaday wabi xadaanii anaa maan ka booday. Wabi xadaanii can Maalika can Naaficin ana Cabdullahi bni Cumar kaana yusallimu bayna ragcatayni, labada ragcadood iyo waragcati wuu kala dhexdooda wuu salaama naqsanayay. Kolkuu labada tukaduu salaama naqsan, bacda dalika takallama, wuu kacay. Saasay noqon fi lwitri xataa ya'mura, kolkuu yani tan ka salaama naqsado, xataa ya'mura faya'mura, xataa ya'mura faya'mura, kolkaasuu dadka amri jiray iyo dadka addoommadiisa iyo dadka khaadimiintiisa bibacdi xaajati, war danihii dani waxaa ii soo qabta yuu ku odhan jiray. Oo labada ragcadood dhexdooda kolkuu labadii ragcadood tukado, tii witriguna hadho, muxuu samayn jiray? Dhexdooda hadduu doono dadku la sheekaysan jiray, danihiisuu dadka amri jiray, kolkaa dambe ragcad kalena tukan jiray. Ee ma aha labada ragcadood markaad tukato inaan dhexdooda hadal bannaanayn ma aha. Witrigii iyo kolkuu witrigii markuu tukaday iyo markuu labada ragcadood tukaday dhexdooda danbuu u dhexaysiiyey, xaajaadkiisuu qabsan jiray baa leeyahay. Wabi xadaanii can Maalik can Ibni Shihaab ana Sacda bna Abi Waqaas kaana yuutiru bacda alcatabati biwaaxidatin. Waa tii hore sharaxnay, mid quru kolkaa ku kaaftoomayey, laba ragcadoodna kamuna horraysiin jirin. Qaala Maaliku wuxuu yihi walaysa calaa hada alcamalu cindana, annagu mid qura ha lagu watriya maba ictiqaadsanin buuri. Inkastoo madhabka Shaaficiyada hadda waa sidaa, hal mid waa lagu witrin karaa, walaakin adna alwitri talaatu, saddex weeye buuri. Saddex un ha lagu witriya buuri, oo laba ragcadood tuko, salaamo naqso, midna ka dambaysi ama israacba saddexda ragcadood. Saddex wax ka yari yaan laga dhiganin buu leeyahay. Laakiin oo tii hore wuxuu yidhi wuu diiday, laakiin mid in lagu witriyo maxaa diiday? Mid yani kolkaas isagu wuxuu ka dhigay inaan mid lagu witrin karin buu ka dhigay, mid laguma witrin karo. Yani kolkaa wuxuu qabto alwitru xaqun, faman shaa awtara bikhamsin waman shaa awtara bitalaatin waman shaa awtara biwaaxidatin. Taasaa ku tusin xadiid marfuuca oo xaakimku uu yahay saxiix Ibnu Xibbaan uu soo saaray: alwitru xaqun, faman shaa awtara bikhamsin waman shaa awtara bitalaatin waman shaa awtara biwaaxidatin. Mid qura ku witrin karaa, in lagu witrin kara halkaasuu ku tusin karaa, ragcad waa lagu witrin karaa. Laakiin sheekhu muxuu yidhi? Waxaa laga yaabaa annaga cindiganaga sidaa ma aha, saddexda wax yani ragcad mid qura oo lagu witriyo yuu diiday sheekhu. Waa madhabkiisa iska waa madhabu imaam Maalik wey. Wabi xadaanii can Maalik can Cabdillahi bni Dinaar wuxuu ka wariyey ana Cabdallahi bni Cumar kaana yaquulu, wuxuu ku qori jiray: salaatu lmaqribi witru salaati nahaar, maalinta salaadeeda witrigeedu waa maqribka. Saynu hore u soo sharaxnay weeye. Waxaynu soo sharaxnay salaada maqribku ma salaatuleyl ba mase waa salaatu nahaar? Hadday salaatu nahaar tahay, maxaa loo afuray? Maxaa loo afuray? Ma aha salaatu nahaar, waa salaatuleyl. Maxaa haddana loo leeyahay waa witru salaati nahaar? Waa liqurbihaa, way u dhowdahay baynu nidhi, way ku dhowdahay, saasaa loo leeyahay. Macnuhu kolka si una kaaga horeynin baa saa loogu sharxayaa wey. Qaala Maaliku wuxuu yidhi: man awtara awala leyl, habeenka hortiisa ninka awala leyli witriya, uma naama, iska seexda, uma qaama, kaca, fabadaa lahu, haddana ay u daahirto, an yusallii, inuu salaado kala tukado, falyusalli matnaa matnaa, laba laba ha u tukado, fa huwa axabu maa samictu ilay, waxaan maqla taasaa u jecel. Witri dambe yuuna soo celina, naqsigiina wuu ka ilaaliyey. U fiirsa halkaa.
Naqdigiina wuu ka ilaaliyey. Witri dambena yuuna soo celinin, laba laba un ha ku wado. Hadduu doono boqolba muu ka dhigo, laba laba ha ku wado. Witri dambena yuuna soo celininoo wuxuu yidhi anuu saasaan u jeclahay. Wuxuu xadiidku waa maxay kolka? Laa witraani fii leylatin. Xadiidkaasi waa xadiid xasana. Xadiidka laa witraani fii leylatin waa xadiid xasana. Marka taa daraaddeed inaan laba witri la soo celin karaynin wayna ka hor iman kar waye. Maxaa yeelay nabiguna wuxuu yihi ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witra. Imaam Maalik marka saasuu ku tegay laba laba un ha wado, way isaga kaa bannaan tahay. Marka imika haddaad witriso, waad witrisay habeenkiina, haddana waxaad doontay inaad kacdo ood salaado kale ku soo jeedo, iska tuko, 10 tuko, laakiin laba laba ha kugu socoto, laba laba una kugu socoto, witri dambena ha soo celin. Sidaasay inta badan u badan yihiin ahlucilmigu. Baabu lwitri bacda alfajri, masale kaloo iyadana hor luu kuu sheegay, witriga baabkiisii bacda alfajri, kolkuu waagu baryo dabadeed ma la witrin karaa? Wabi xadatanaa Yaxya can Maalikin. Witriga waxaynu ku ogeyn waqtigiisu inuu ku doonayo in yantahi waqtulwitri ila alfajri. Hadda maxaa soo socda? Fajarka dabadii salaaddii waagii oo barye ma la witrin karaa? Witrigaas muxuu yahay? Ma witri qada ahaa? Ma qadaa laga dhigi mise addaa laga dhigi? Salaadda hadduu waqtigeedu tago maxay noqon oo la tukado? Ma qaday noqon mise adday noqon? Waa khilaafi. Masaladaasuu muran ka dhigi doona. Wabi xadathana Yaxya can Malikin can Cabdilkariim bin Abi Mukhaariq Albasriyi can Saciid bn Jubayrin ana Cabdallaahi bn Cabaasin raqada, wuu seexday, uma istayqada, wuu soo toosay. Cabdullaahi bni Cabaas wuu seexday oo wuu soo toosay. Faqaala likhaadimihi, wuxuu ku yidhi: undur, soo fiiri, maa sanaca naasu, dadku waxay sameeyaan soo fiiri. May tukanayaan dadku mise ma tukanayaan? Aakhiru cumrigiisina sayidku Ibnu Cabaas way dhabeelay, isagii Cabdullahi ibn Cumar iyo Jaabir iyo way dhabeeleen. Undur maa sanaca annaas wa huwa yowmaidin, maalintaa, qad dahaba basaru, indhihiisu way tageen. Fadahaba alkhaadimu baa tegay, uma rajaca, wuu soo noqday oo faqaala wuxuu yidhi: qad insarafa annaasu, dadku way ka baxeen baa min asubxi. Witrigii buu doonayay inuu tukado, salaadii subax baa laga baxay buu khaadimkii. Kolka Ibnu Cabaas see u suroobi kartaa in salaaddii oo laga baxay isaguna una ogeyn? Qola waxay leeyihiin dadka uu salaada ka baxay dadkii isaga masaajidkiisa ku tukanaya ma ah, waa dadkii masaajida kale ku tukanayay ee masaajidkiisa uu sugayay. Si aan loo odhanin Ibnu Cabaas sidii guriga isaga joogo baa salaaddii subax lagu dul tukaday. Aad ba halkaa baxti baa ka dhacay, baxti baa ka dhacay. Ma isagoo yacni salaaddii baa lagu dul tukaday? Waxaa loo jeedaa masaajidkiisii lagama tukanin ee masaajidii kale laga tukaday. Adigu ujeeddadu waa maxay? Waagii wuu bariyey, waagii uu kaa bariyey Cabdullahi ibnu Cabaas. Faqaama haddaba muxuu u aaba yeeli maayo, waa nin weyn. Faqaama Cabdullahi ibnu Cabaas baa kacay, fa awtara, kolkaasu dhegta dhiigga ugu darayoo wuu iska witriyey. Uma salla subxa, subaxiina wuu iska tukaday. Kolka waa maxay? Yacni salaadii aayar buu iska witriyey. Ma qada ma adaa? Culimada barkood waxay waa baado, adayba ka dhigay, laakiin annagu waxaa ka dhigay madaahibta intooda badani qaday ka dhigay, qaday ka dhigay, intooda badan qaday ka dhigay. Daway kolkaa salaada waqtigeeda inta waa la qadayntii, sunnaba ha ahdo, raatibada sunnadaba soo nabigu ma qadayn calayhi salaatu wasalaam. Wahaakada. Uma salla subx. Wabi xadathanii can Maalikin can Hishaam bin Curwata. Taasina waa bacda alfajri. Witrigu hadduu dhaco maqadaynu ka dhigi mise adaynu ka dhigi? Wabi xadathanii can Maalikin anahu balagahu ana Cabdallahi bni Cabaas wa Cubaadata bna Saamit waalqaasim bnu Maxamed wa Cabdallahi bni Caamir bni Rabiicata qad awtaruu, way witriyeen bacda alfajri. Rag badan baa ku raacay sayidka, way witriyeen bacda salaati alfajri, fajarka dabadii. Afartaa ninba waa witriyeen. Si una samayn jirin buu sheeku samey maanta. Afartan imika uu inoo sheegay ee way witristeen uu leeyahay, tartiib buu haddana axaadiidta u soo celin doonaa. Tartiib axaadiidtooda eegada intanba ila wuxuu yidhi ana Cabdallahi bn Cabaas wa Cubaadata bna Saamit waalqaasim bnu Maxamed, waynu soo maray Cabdullahi bn Cabaas isaga, wa Cabdullahi bni Caamir bin Rabiicata qad awtaruu bacda alfajri. Kii horreeyey waa ka kolka. Wabi xadathanii can Maalikin can Hishaam bin Curwata can abiihi ana Cabdallahi bni Mascuud. Halkaa ana Cabdallahi bni Mascuuda culimada barkood waxay Cabdullahi bni Cumar weeye, Cabdullahi bni Cabaas, laakiin saasuu imika ka dhigay. Can Hishaam bin Curwata can abiihi ana Cabdallahi bni Mascuud qaala wuxuu yihi: maa ubaali, anuu aaba yeeli maayo, low uqiimat salaatu subxi, haddii loo aqiimo, wa ana uutiru, anigoo witrinaya haddii la aqiimo, laa ba'sa bidalika, bal usalli witra wey, witriga waa iska tukan haddii xataa la aqiimo.
Anigoo salaaddii witriga ku jira u aaba yeeli maayo buuri. Wabi xadaanii haddana can Maalikin baa ka warrama haddana can Yaxya bni Saciidin annahu qaala wuxuu yihi: kaana Cubaadatu bnu Saamit yaumu qowman buu imaamu ahaa, fakharaja yowman ila subxi buu soo baxay, fa aqaama almu'adinu, wuu aqiimay salaata subxi, fasakatahu Cubaadatu baa aamusiyey xataa awtara, waranu kaa witri naga aamus buu yiri. Uma sallaa bihim asubxa, subxii baa dala tukiyey. Wabi xadaanii can Maalikin buu ka wariyey ayuu ka warramay can Cabdiraxmaan bin Alqaasim annahu qaala wuxuu yihi: samictu waan maqlay Cabdallahi bni Caamir. Waa afartan sheegayna imika Cabdallahi bni Caamir kaa hore ay Cabdillahi bn Sumeejan baa inta badan waxay dhahaan waa Cabdullahi bn Cabaas. Wuxuu yihi can Maalikin Cabdiraxmaan bin Alqaasim annahu qaala wuxuu yihi: samictu Cabdallahi bni Caamir bin Rabiicata yaquulu, isagoo leh yaan maqlay buu yihi: inii anigu la utiru waan witrin wa ana asmacu aliqaamata, anoo maqla ow bacda alfajriga. Yashuku Cabdiraxmaan aya dalika qaala, midka uu yiri buu ka shakiyey. Waxadaanii haddana can Maalikin can Cabdiraxmaan bin Alqaasimi annahu samica abaahu buu maqlay Alqaasim bin yaquulu isagoo leh: inii anigu la uutiru bacda alfajri, waan iska witri karaa bacda alfajri, bacda waqti alfajri waan iska witri karaa. Raggii marka saasay isugu rag waaweyn baa isku raacay in la witri karo bacda alfajri. Qaala Maaliku wuxuu yidhi: wa inamaa yuutiru bacda alfajri, fajarka dabadii. Masaladiisii ila kolkuu axaadiis sheego yuu madhabka caddaysan, madhabkiisii buu caddaysan. Imaam Maalik wuxuu yidhi: wa inamaa yuutiru, waxaa witrin karaa bacda alfajri man naama can ilwitri, witriga ninka ka seexda oo kolkaa da uu qadayn ama adduba ka dhigba. Walaa yanbaqii liaxadin, axad uma bannaana buu yidhi, an yatacamada daalika, arrinta inuu u qasdo oo markaa dib salaada isaga dhigo bacda alfajri ugu tukado, xataa yadaca, ilaa uu dhigaba witrahu, witrigiisa, bacda alfajri, fajarka dabadii ilaa uu witrigiisa dhigo, uu ka halkaa witrigiisa dib ugu soo rido uma bannaana camdi ruuxu inuu sameeyo inay hurda ku dhacda mooye, inay hurda ku dhacda mooye camdi inuu u sameeyo ma bannaana. Laakiin haddii uu yacnaa ay kaga dhacdo dhibaato male, saasuu ka dhigay. Baabu maa jaa fi ragcati alfajr, fajarka labadiisa ragcadood wixii ku yimid buu inoo sheegi doonaa. Baabu maa jaa fi ragcati alfajri. Wabi xadatanaa Yaxya can Maalikin can Naaficin can Cabdillahi bni Cumar. Ragcat alfajri waa labada ragcadood ee yani raatibada ahayd wey. Aad waa sunna muakada ugu labada ragcadood nabigaa ka tegay. Ana Xafsata zawja nabiy sal slam akhbaratu, waxay warantay ana rasuul allah sal qaala, nabigu wuxuu yihi: kaana wuxuu ah idaa sakata almu'adinu can ilaadaani, markuu ka aamuso lisalaati subxi, sallaa ragcatayni khafiifatayni qabla an tuqaama salaatu, salaada intaan loo aqiimo. Kaana kol haddaad maqasho macnaa wuu daa'imi jiray bay ka dhigan tahay. Kaana idaa sakata aadaanku marka raatibadu sidaba taabicatu lilfard, hadday mu'akada tahay, hadday kayru mu'akada tahay, salaadaha rawaatibtii inta badan waxay raacayaan waktigoodu waa waqtu fariida, fariidada waqtigeedu weeye. Aadaanka waqtigiisuna waa waqtu fariida. Wax asalkaba sunantu waa laba. Sunan hadday tahay iska mutlaqa oo ama sabab loo jideeyey, sida taxiyatulmasjidka oo kale, saacaddaad soo gashay waa tukanaysa, waa sunan waqti yani sabab leh sunantu, ama faral sabab leh. Laakiin sunantu hadday sunanulfaraa'id tahay, salaadaha faralkaa sunanteeda hadday tahay, ama raatiba ha noqoto ama aadaan ha noqoto, u fiirso, ama aadaan ha noqoto, salaadaha faraa'isha sunantoodu waqtigooda way dhici, waqtiga faraa'isha way dhici. Hadday salaado raatibada marka lagama sii horreysiin karo, aadaanka lagama sii horreysiin karo, na way nagu badan tahay marka waliba salaada jumcada oo kale iyo madugu yimid barkiiba dadka isu aadaamaya. Maxaa aadaanka yani jumcada iskale soo maha, waqtiga jumcada ha galo, waxaa loo dadka loo kharibaya. U fiirso, waxaa loo kharibaya dadka barkanka loogu aadaamaya. Kolka dad badan baa saa ku dhaqma oo yani waxaa weeye qowl daciif oo madhabka Shaaficiyada waxaa jira baafadaha dhiga mala taasay arkeen baase baafadaha mala arkaba baafadaha wuxuu ka soo reebay aadaanka kan jumcada ah war barkii baa la iska aadaami karaa taa waa baafadaha wey ku dhigaya. Laakiin manhaajulqawiimka kolkuu qabanayo kutubtan kaleba waad ka garanba inay kelimadaasi kelimo wadaadku iskaga inay way ka si ka noqotay. Waxaad oran doontaa madhabka Shaaficiyada halkaan baan ku arkay, hoostana de way ka duqeeyeen sheekha abaafadaha sameynaa inuu dhigaba ma ahayn masalada. Wabi xadathanii can Malik can Shariik bin Cabdillahi bn Abi Namir can Abi Salamata bn Cabdiraxmaan annahu qaala wuxuu yihi samica Yaxya bni Saciidin ana Caaishata zawja Nabiy qaalat, waxay tihi: in kaana rasuulu llah sal slam, nabigeenu wuxuu ahaa, la yukhafifu ragcatay ilfajri, wuu iska fudaydin jiray, xataa inii la aquulu, waxaan odhan jiray: aqra'a biummi lqur'aani am laa? Talo faatixadana miyuu aqriyay? Faatixada yani kolley kama tegaye, laakiin faatixadana miyuu aqriyay? وبحدثني عن مالك عن شريك بن عبد الله بن ابي نمر عن ابي سلمة بن عبد الرحمن انه قال، wuxuu سمع قوم الإقامة bay maqleen, dad baa salaada aqiimitaankeeda, faqaamuu, way kaceen, yusalluuna caadi tukanayaan. Fakharaja calayhim rasuulu llah sal slam. Hadda aqiimidii oo dhacday bay iska tukadeen. Bal hadda waqtiga salaada raatibada aad tukanaysa eeg. Fakharaja calayhim rasuul baa kusoo baxay, faqaala, wuxuu uhi: asalaataani maca, warma laba salaadood baad wada tukanaysaan? Ma salaada loo aqiimay baad tukanaysaan mise tu kalaad ku daraysaan? Asalaataani macan calayh. Wuu diiday. Laa salaata bacda aliqaama, laa salaata bacda aliqaamati, iqaamada dabadeed, ilaa salaatu lmaktuuba oo salaada loo aqiimay mooye. Waxaa la rabaa marka dib u dhiga marka salaada sunnaha. Mar haddii salaada loo aqiimo, salaad sunnaha gal. Haddaad gasho way ka asal, ogo, ma burayso. Hadda waqtigu iska baaqi, laakiin jamacaadkii baa ku dhaafaya, jamacaadkii baa ku dhaafaya, gal. Haddaad burisana waad heli kartaa, ogo, waad burin kartaa, waad burin kartaa. Salaada way kala duwan yihiin, waad burin kartaa sunnaha, waad burin kartaa. Laakiin salaada haddii sul salaada loo aqiimo istaago, ama salaada kale ha galin, taxiyana ha galin. Ilan saa soo socnaa safkii oo la tukan, hadday soo galaan imanka dadku soo ina lama galaan safka, ma taxiyaa la tukadaa? Salaadana lagu soo ordayo, tan baa taxiyadii ku noqonaysa, ogo. Salaada faralkaa dhamaystira. Salaataani maca, wadalika fi salaati subx, fi rakcatayni weliba yani yuu nabigu yay tukanayeen, wahum yusalluuna fi rakcatayni latayni qabla subx, labada ragcadood subaxa ka horreeyay tukanayeen. Wabi xadathanii can Malik anahu balagahu ana Cabdullahi bn Cumar faatatu, Cabdullahi bn Cumar waxaa ka tagtay ragcat alfajr, labadii raatibadii baa ka tagtay. Faqadaahumaa, wuu qadeeyey, bacda an dalacat ishams. U fiirsa marka, cadceeddu intay soo baxday dabadeed buu qadeeyey. Way iska bannaantay inaad qadayso, way iska bannaantay. Bacda maa dalacat ishamsu maxaa looga jeedaa? Cadceeddu markay dhalato oo wartafacad qadara rumxi, ay intii la odhan jiray ee waqti karaahadii ay ka baxday. Dee qole waxay leeyihiin kolka salaada laga baxaba miyaan la tukan karin? Waa la tukan karaa, salaadda waqtigeediisu maba joogaba. Oo bacda salaati subxi marka la leeyahay waa karaaha salaada in la tukado ama xaaraan buu leeyahay. Kolkii bacda salaati subxi kolka la tukado, waa salaadihii kolkaa waqtigeedu aan waqti hore ay jirin, waqtigeedu la joogin wey. Salaadda waqtigeedu raatiba qabliye ahayd, bacdiye kolkay noqoto dee waqtigeedii wuu joogo, wuu iska tukan karaa. Bacda maa dalacat shamsna waa la qadayn karaa. Laakiin waqtigan haddii bacda salaati subxi haddaad tukato raatibadii aadan hor xagga hore ka tukanin, saarad adaan adoon bay iska noqonaysa. Laa ba'sa bidalika, adoon bay ku noqon. Faqadaahumaa bacda an talacat ishamsu. Wabi xadathanii can Malikin Cabdiraxmaan bn Alqaasimi can Alqaasim bn Maxamed anahu sanaca mila aladii sanaca Ibn Cumar. Ibn Cumar siduu u qadeeyey umuu kana u qadeeyey. Kitaabu salaat aljamaca. Allah subxana.
بسم الله، الحمد لله والثناء.